الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، caawa darsigan wuxuu ku saabsan yahay mowduuc insha Allah aad ku nasanaysaan oo maaragtay dhegihiina u raaxaynaya insha Allah biidn illahi tacaala. Cinwaankiisu waxa weeye hal ilislaamu diinu cunfin. Cinwaankaas islaamku ma diin cunfiba? Cunfi macnaha waa adayg iyo shiddo iyo dhibaato. Ma diin saas ahaa? Su-aashaas ka jawaabideeda ayuu ku saabsan yahay. Mas'aladaas marka ku saabsan diinta islaamka, ma diin dhib iyo rafaad iyo dhibaato iyo mashaakil iyo qalaaqil socdo aha, maxay tahay masaladaas? In la garto faa'iidooyinka ay leedahay markay culimmadu ka hadlayeen waad la yaabaysaa. Faa'iidooyin aad u badan bay leedahay in mas'aladaas laga hadlo oy dadku gartaan diinta islaamka arrintaa maxay ka qabtaa. Waa masale aad u fiican, waxayna aad ulajeedadu ugu fiican tahay dadka aan muslimiinta ahayn, dadka aan muslimiinta ahayn iyo dadka muslimka isku mid waay. Culimmadu waxay yidhaahdeen mawduucan fawaa'idiisa waxaa ka mid ah haddaad baratid islaamka wanaaggiisa, adiga muslima haddaad garatid diinta islaamka wanaagga ay leedahay, haddaad garatid marka laga eego dhinaca yacni jawaanib badan, xagga wax daweynta ka mid ah, sida wax loo daweeyo oo masaalkan ka soo hadlayna, dhibaatooyinka sida loo xalliyo yaa ka mid ah wanaagga islaamkay ku tusaysa. Taasaad ka garan kartaa. Waxaad kaloo ka garan kartaa jaanibka kale ah in qofku iska ilaaliyo waxa keeni kara in maaragtay diinta islaamka haddii shaki laga geliyo inuu ka baxaba oo ridooba xataa mararka qaar. Marka haddaad diinta wanaaggeeda garatid, waxaa adkaanaysa in lagugu diro, in lagugu diro adkaanaysa. Waxaa kale oo faa'iidooyinkeeda ka mid ah jaanibka dacwada. Haddaad dadkana diinta ugu yeerto, dadku waxay ku weydiinayaan islaamku muxuu yahay. Marka wanaagga islaamka inaad u muujiso waa arrin daruuri ah. Inay arrintaa muhim tahay waxaad ku garanaysaa culimadu kutub badan bay ka qoreen. Waxaa kaloo jirta gaalada laftooda islaamka kutub badan bay ka qoreen. Niman waxaa jirta la yidhaahdo almustashriquun, istishraaq, yacni gharbiga intay ka tagaan reer galbeedka bay waxay aadi jireen waddamada islaamka iyagoo gaalo ah. Maxay rabaan? Inay diinta islaamka la dagaalamaan. Macaahid iyo madaaris iyo iskuulaad iyo jaamacadaha loo sameeyey haddana way jiraan. Maraykankay ku yaallaan, Ingiriiskay ku yaallaan, Jarmalkay ku yaallaan, waddan ka baxsan ma jiro. Xadaaradda reer galbeedka meel ay ku badan tahay oo dhan waxay ka sameeyeen jaamacado islaamka lagaga sheekeeyo islaamku muxuu yahay. Bal waxay ka sheekeynayaan kooxaha islaamka iyo waxay qabaan. Daa'irat almacaarif albaritaaniya waxa la yidhaha jira, yacni meesha lagu kaydiyo aqoonta adduunka oo dhan ee Ingiriiska, daa'irat almacaarif albaritaaniya. Haddaad ku qortid meel ood ingilish u beddesho, bal eeg daa'iratu almacaarif albaritaaniya waa Ingiriiska ayay ku taallaa. Markay ka sheekeynay manhaj salafi waan la yaabay waxay sheegeen say u yaqaanaan, ilaan adduunka o dhan bay gumaysteen nimanku khobare dare. Lakin masale qadiima. Islaamku markuu xadaaradda la haystay ee asaga la daba socday ee jaamacadaha islaamka la aadi jiray ee reer galbeedkan waxba ayna kala ogeyn xataa xagga maadada, xaggay u diri jireen sida innaga hadda usoo aadna jaamacadaha muslimiinta usoo aadaan, xaggay aadi jireen iyagu? Caalam islam bay aadi jireen. Mararka qaar waxay wax ka qoreen Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Nin baa wax ka qoray cabaaqirada dadka adduunka ugu sarreeya cabqariyadda, 100 buu ka dhigay, kow Nabi Maxamed buu ka dhigay alayh salatu wasalam. Waa nin gaala, asaga markaa nabinimo ma ictiraafsanaa, nin caadi buu ka dhigayaa. Laakiin waxay ku tusinaysaa nabiga alayh isalaatu wasalaam Shakhsigiisa waxa uu ahaa alayh isalatu wasalaam. Lakiin qofka muslimka wuu garanaya taas, wuxuu garanayaa alshamaa'il almuxamadiya, kitaabka shamaa'il muxamadiya iyo kutubta ku saabsan siirada nabiga alay salatu wasalaam. Shamaa'il muxamadiya Imaamu Tirmidi sunankiisa aakhirkiisa yuu ku yaallaa. Waxaa weeye nabiga alay slat slam dabeecaddiisii, akhlaaqdiisii, dhaqankiisii, abuurkiisa shakhsiga siduu abuuraa ilahi u abuuray, waxaaso dhan baa ku yaalla. In kutubtaa la akhriyo aad bay muhim tahay. Waxaa kaloo muhim aad u ah in laga hadlo dadka reer galbeedka ku nool, weliba Maraykanka, Yurub ku nool ee dhallin yarta ah, da'yarta, inay fahmaan diinta islaamka wanaaggeeda, liannahu waxay maqlaan suura xumayn fara badan oo reer galbeed ka jirta oo diinta islaamka lagu hayo, telefishinada, jaraa'idka, idaacadaha, hadda wasaa'ilka tawaasul ijtimaaci, yani waxyaabahan hadda dhaqsaha loogu xiray miidiyaha oo social media loo yaqaan, waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa yani dadka thaqaafadoodu inay isdhaafsanayaan. Markaad geshi islaamka waxa laga sheegaya waad yaabaysaa. Su-aashaasaan geliyey meel, waxaa ka soo baxday diinta islaamku waa diin keliya aaminsan xoog oo lagu fidiyey xoog iyo dil iyo boob. Muslimiinta wuxuu ka saaraya bahalla. Marka qofka gaalka ee meel iskaga noolo waxaa akhriya weligii diinta muu soo geli abadan, inuu Ilahay khayr la doono maahan. Yaa la rabaa marka inay islamka wanaagiisa soo bandhigaan? Muslimiinta, gaar ahaan kuwa ku dhex nool waddamada aan muslimka ahayn. Diinta islaamka markaad eegto say u fiday oo daraasad rasmiga ku samaysid, reer galbeed baa ka qoray, niman baa wax ka qoray, way beeniyeen arrintaa. Waxay dhaheen diinta islaamku waa diinta keli ah ee xataa dagaalkii ay muslimiintu galeen Nabi Maxamed saxaabadiisa alayh isalaatu wasalaam iyo saxaabada radi allahu canhum iyo gadaashood ku tusinaya siday nadiif u ahayd dagaalkoodu. Waxay akhriyeen dardaarannimadii nabigu bixin jiray alayh salatu wasalam, waan arkaynaa, waan arki doona. Waxay qireen dagaalada adduunka ka dhacay hor iyo gadaalkay muslimiintu galeen ugu nadiifsanaa. Dagaal siisaba dhib lama waayo, oo waa dagaal, naf baa ku baxaysa, waxba burburay, laa shak, dhibaata jirta. Laakiin diinta ugu nadiifsanay tahay wax kalama waa diinta Ilaahay. Waxa uu Nabi Maxamed keenayna ma aha alayh isalaatu wasalaam, inamaa rasuulka Ilahay lasoo diro dadka gaadhsiinaya buu ahaa. Aayad baana soo koobtay arrintaas, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaa la yidhahdaa waa takhsiis usluubka qur'aanka, nafyi oo laga daba keenay gadaashii ithbaat, inta wax la diido in haddana wax la sugo. Waxay ku tusinaysaa in waxa la sugay bes ay arrintu tahay, wixii la diiday ayna jirin. Aayadda macnahedu waxaa weye wamaa arsalnaaka, maba anaan ku dirin Nabi Maxamedo, ilaa waxaa laga soo reebay ilaa raxmatan inaad tahay ma ahani lilcaalamiin, naxariis inaad tahay. Yaad u tahay muslimiinta keliya? Laa, caalamka oo dhan. Maxaa yeele Ilahi wuxuu ugu talagalay nolosha islaamka in adduunka lagu maamulo saraaxatan, oo dadko dhan muslimiin noqdaan ayuu Ilahay ugu talagalay subxana wa taala adduunka. Aadam markii la keenay adduunka ilaa yowmina haada. Laakiin haddana Ilaahay iraadadiisa caamka ama mashiisa caamka waxay doontay dadku inay iskhilaafsanaadaan oo la helo qaara muslim iyo qaar aan ahayn. Xikmadda Ilahay baa keenaysa subxaana wa tacala, naariisanu Ilahay samaystay. Yacni taas iyadu waa laabudda, way dhacaysa, laakiin doonitaankiisa sharciga Ilahay doonay dadku dhan muslimiin ahaadaan, waana nolosha dhabta ah ee runta ah. Runtii nin soo muslimay baan weydiiyey, waxaan ku idhi maxaa kuula cajab badan? Waa hadda intaan Maraykanka joogay intaan soo muslimay. Wuxuu yidhi waxaan la mid ahay qof gurigiisii kusoo laabtay oo kale. Yacni intaan noolaayan gaalka ahaa gurigay maan joogin, noloshayda maba dareemaynin waxa ay tahay. Hadda waa nin gaal ahay, ogow, ninkaas islaamku ku cusub yahay hadalkaa leh. Marka masaladaas waxaa ka fahmi kartaan in loo baahan yahay masalada in laga hadlo wax badan oo dadka loo sheego, social media in la geliyo, telefishinada, idaacadaha, muslimiintu inay ka hadlaan islaamku muxuu yahay gebigiisuba. Ilaahayga dadkao dhan u dhexeeya abuuray in la caabudo soo maha? Maxay tahay o kale islaamnimadu? Nabi Maxamed rasuulka ilahay in loo qira alayh salatu wasalaam, qur-aankana kitaabka Ilaahay yahay, iyo waxay ku tusinayaan in la raaco intaan waay marka lasoo koobo. Marka risaalada islaamka waa risaalatu tawxiid, Ilaahay in la caabudo keligiis oo lagu caabudo, laakiin Nabigu wuxuu la yimid sahawadaada aad ku caabudin alayh salatu wasalaam, siduu nabigu u caabudayo inaad u caabudo. Taa waxay keenaysaa nabinimadiisa inaad qirto, taasay qiraysaa. Almuhim, masaladan aan ku noqonna. Marka risaala jirta uu alifay Sheekh Cabdiraxmaan, jazaak Allah khayr, Allah yaxfadak, Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Assacdi risaalo alifay, waxaa la yidhaahdaa Addura Almukhtasara fi maxaasin diin alislaami. Wuxuu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Sacdi Addura Almukhtasara fi maxaasin diin alislaami, yacni waa risaalo aad u fiican oo kaaga sheekaynaysa mujmal, yani lasoo koobay waxyaabay diinta islamka ku fiican tahay. Marka diinta islaamka ma cunfibaa? Aayaddaasa inagaga filan runtii jawaabti inay ahayn diin xoog loo isticmaalo. Okay, mas'alada labaad, inaan diin cunfi ahayn waxaa ku tusinaysa suu u faafay. Islaamku seef buu ku faafay, ma sax ba? Suurtagal maaha. Waddamada islaamka tiri islaamku gaadhay ee hadda uu ka jiro yaa ka mid ah? Indonesia, waddamada waaweyn. Soomaaliya waa in yar. Indonesia intay laagta? Malaysia, aha, waddamada waaweyn tiri. Africa meelo badanoo waddamo islaamka waaweyn ba ku yaalla. Islaamku waddamada uu gaadhay marka la eego, waddan xoog lagu furay waa yaryahay, dagaal waddan lagu furay waa yaryahay. Marka waxaad ka garanaysaa muxuu ku faafay? Diinulfitra, wuxuu waafaqsan yahay insaanka abuurkiisa. Marka si saxa akhlaaqda muslimka loo dhaqangeliyo, dadku way iska muslimayaan. Bal iyagoo muslimiin arkin, markay kitaabka qur-aanka tarjamadiisa akhriyaan, tafsiirkiisa, waa soo muslimaya hadduu qofku macnaha uu si ikhlaas ku jiro uu akhriyo. Marka islaamku waa diintii Ilaahay, wax walba oo koonkan ah oo wanaag ku socdana wuu waafaqsan yahay. Markaad eegto noloshoo dhan, nooc kastaba ha noqoto, dhan kasta u qaado, hadday noqoto wuxuu qofku ictiqaadinayo, hadday noqoto qofka mujtamaca, yacni shacabka iyo dadka, qoysaska, hadday noqoto calaaqada ka dhaxaysa bini aadamka iyo calaaqada ka dhexaysa Ilaaha iyo bini aadamka, waa labadaas un soo maha? Calaaqada bini aadamka dhexdooda ka dhaqaysa iyo calaaqada ka dhexaysa bini aadamka iyo rabbigood, labadaaba islaamku siduu u hagaajiyey markaad eegtid, adigaaba iska ogolaanaya. Hadda tusaalaan idin siinaya, reer galbeedka waddamada noloshu ay ka jirto oo barwaaqada ah, barwaaqa sooranka ay ku magacaabaan, meeqaa isdisha maalin walba oo ismarjisa ama isdisha ama sun cabta ama meel iska soo tuurta, meeqa? Ayib, waddamada gaajaysan ee muslimka ahna meeqaa isdisha? Aad bay u yar tahay, aad gaajo iyo qofku inu isdilaan ka hadlayna. Yacni subxaan Allah, labadaa isbarbarig intaasaa kaaga filan. Nin Maraykana oo Soomaaliya tegey yaan San Diego kula kulmay oo ciidanka la socday, masaajidku yimid. Ma aha arrintu sheeka, ma aha mubaashir. Wuxuu iga sheekeeyey meelaha uu tegey. Wuxuu yidhi waxyaabaha aan lala yaaba waxaa ka mid a Soomaalida. Maxaad kula yaabtaan ku idhi? Dad dagaal ka dhex socdo oo gaajaysan oo haddana iska faraxsan, oo markay ku arkaan aan dareemayninba adigay kula yaaban yihiin buui inaad maaragtay tahay qof gaala, adigay kula yaaban yihiin. Waa aad baan ula yaabay buuri. Waa aniga maanta wax kasta haysta waan fikirayaa, ayagu waxaad moodaa waxba kama maqan. Masaajidka la iska soo tukanayaa, makhaayadaha la iska joogaa, waa la iska qoslayaa, waa la sheekaysanayaa, dhankaa dagaal baa ka socda. Waa dadkan la yaabay buuri. Waxaan ku idhi sababta maad fahmaysaa? Waxaan u malanayaa buu ihi maaragtay inay tahay islaamnimada. Subxaan Allah. Marka waa runtaa baan ku idhi, wax kale ma aha, ummadda Soomaalida waa ummad muslima. Islaamnimadu inkastay tahay islaamnimada la barbar socdo, laakiin intay ka haysteen baa anfacday. Hadday wada qaadan lahayn oo kasii fiicnaan lahayd. Ha dhibaatada hadday ka dayn lahayn islaamnimadooda, yani ka dayn lahayn inay isdilaan lahayn, islaamnimo ma ahe, way kasoo horjeedaa. Ayib, xukunka in la isku dilo ma islaamnima?
Sanadka hore waxaan umaleynaya Soomaalida number one bay qaaday.
Ha, arrin cajiiba waay.
Markaasa waxay soo sawireen madaxweynaha hadda taagan, Xasan isagoo qoslay. Mar walba hadla arko waa la qoslaya.
Macnaha Soomaalida waa ummad iska faraxsan, iyagoo dhibaato kasta 30, 25 sano ka badan bay ku jiraan dhibaato. Yani tusaale ahaan baan idin siinaya. Cumuuman marka aan usoo noqono hadalka, aan usoo noqdo marka taas waxay hordhac bay iska ahayd. Waxaan dhihi karaa iska dhaaf islaamkuna diinu cunfini, alislaamu diinu raxma waalcadaala walsamaaxa. Islaamku waa diin raxmad iyo cadaalad iyo ku fur iyo samaaxad, yacni waasacnimo ku dhisan, waasacnimo, wax ma ciriiriyo islaamku, yacni dhibaato ku gelin maayo. Marka inaad fahm adiguna isku adkaysa ma ahane. Waxaana ku tusinaya dacwada islaamka usoo noqo. Dadka diinta marka loogu yeeray, islaamku muxuu qabaa? In raxmad iyo naxariis lagula dhaqmo, soo ma aha? Qur'aankaan akhrino. Allah wuxuu yidhi: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Subxaana Allah. Alaaya, ilahi wuxuu yidhi markuu ka hadlayay dacwada manhajkeeda qur'aanka, dadka waxaad ugu yeertaa xikmad si ay ku jirto. U yeer keliya maaha, laa, xikmad. Xikmad maxaa la dhahaa? Wadcu shayi fii maxallihi, shay kasta meesha ku habboona inaad dhigto. Yacni guryaha oo kale aan tusaale idin siiyo. Hadduu nin iskaabulaa guri degan yahay, xikmadda idin sheegi macnaheeda, shaatigiisa xaggee yaallaa, kabihiisu xaggee yaallaan, macawistiisu xaggee taallaa? Meel meel bay iska saaran tahay. Guri mu habaysan yahay? Okay, guriga gabadh joogto, weliba gabadh gaari ay joogto, see yahay? Marka wax walba meel baa la dhigayaa, sax? Wax way habaysan yihiin. Yacni xikmadda macnaheedu waa intaasun, yacni shay kasta meesha ku habboon in la dhigo. Inkastoo ragga qaar necib yihiin oo alaabtoo laga qaad qaado. Nin baa wuxuu yidhi, taleebnima guursatid? Markaasa wuxuu yidhi, maxaan ka guursadaa? Soo kuwii ma aha gabdho markaad guursato shaygaad meel dhigto intay ka qaadan aad waayi jirtay maaha, maxaa rafaadka ay gelinaya? Laakiin waa qalad. Yani koob wasakhaysano meel yaalla oo laga qaaday oo lagu dhaqay meel lagu dhigay oo faraajinta meesha la geliyey, maxay ku yeelaysaa haddaad yar weydo? Marka macnaha waxaan ka wadnaa wax walba in la nidaamiyo. Islaamku xikmad buu ku dhisan yahay, walaa shaka. Xikmadduna waxaa loo baahaya cilmi. Marka diin cilmiga waay. Aayadii usoo horrey soo degan maxay ka hadleen? Cilmiga iyo qoraalka. Iqri bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram alladii callama bilqalam. Qalin maxaa la socda? Cilmi, qoraal. Adduunka horumarkiisa muxuu ku dhisan yahay? Cilmi. Marka diinta islaamku waa diin xikmad ku dhisan, dacwo hadday tahay, waalmawcidati alxasana, iyo wacdi wanaagsan. Wacdi wanaagsan waa sidee? Qofkan hadduu xanaaqsan yahay iyo hadduu murugsan yahay oo murug ku jirto iyo hadduu gaajaysan yahay iyo haddii duruuftiisa inaad eegto waay, inuu da' yahay, inuu yar yahay, waxa uu aaminsan yahay, fikraddiisa, mujtamaca. Markaad ugu yeedhayso dacwada, mawcida xasana waxa weeye hadal wanaagsan oo qurux badan inaad ku tiraahid. Inaan ku idhaahdo, bal waxaan ila fiirisay tahay masaladan, iyo inaan ku idhahdo, war waxaa maxaa u samaysay, soo kale laba maha. Mawcida xasana waxaa ka mid ah inaad qofka isugu xidhid ee hadduu wanaag sameeyo meesha faa'iidada uu ka helayo, hadduu xumaan sameeyana dhibka kaga imaanayo. Mawcida xasana ka mid tahay. Soo qur'aanka akhri, markii laga sheekeeyo xumaanta naar baa lagu xidhaa, markii laga sheekeeyo jannadana, wanaaggana maxaa lagu xidhaa? Janna lagu xidhaa. Waa wacdi wanaagsan, wacdi wanaagsan waay. Marka mawcida xasana midda yani yuu islaam ku dhisan yahay. Wajaadilhum bilati axsan, waxaa kula doodaa dariiqad wanaagsan. Dariiqada wanagsan waxaa ka mid ah cilmi, usluub cilmiyeysan qofka inaad kula doodid waa muhim. Yacni dariiqo wanaagsan inaad kula doodid ay diinta islaamku qabta. Dadkana Ilaahay baa qofku rabana lumiya, qofku rabana hanuuniya. Adigu kuma qasbi kartid, waxbahaas dhibin adiga. Yani saas ba aayadda akhirkeeda, ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilih wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Saas way macnaheedu. Ayib, idan xikmadda waxaa laga wadaa xujo iyo burhaan iyo caqli iyo meeshii wixii in la dhigo ayaa laga wadaa inaad qofka ula timaadid. Waxaa ka mid a mawcida xasanana, saan sheegnay, in la isticmaalo usluub qofka saamayn ku yeelan kara.
Usluub qofka saameyn ku yeelan kara inaa isticmaasha. Nin baa nabigu u yimi alayh salatu wasalaam, wuxuu ku yidhi zinada ii bannee. Subxaan Allah, inaan zinaysto ii bannee. Nabigu war gaal baa tahay qabta waxmuu dhihin mogta, waxmuu dhihin nabiga alay slat slam. Si fiican mawcida xasan u isticmaalay. Muxuu ku yidhi? Hooye ma leedahay? Haa. Gabadh walaala ma leedahay? Haa. Eedda ma leedahay? Haa. Habaryar ma leedahay? Haa. Dadkaas o dhan leedahay. Tayib, ma jeceshahay mid walba ma jeceshahay ku yidhi in lagu sameeyo zinada iyo xumaanta? Ma yidhi. Haddee dadkuna waa saas oo kale ku yidhi. Wuxuu fahamsiiyey mawcida xasana waxay tahay. Wakaa tusaale waay, waaqic dhab ah oo ayadoo la tarjumay waay. Ninkii wuu u ducey nabig alayh salatu wasalaam inuu Ilahay ka saaro dhibka. Waxan wuxuu yidhi meeshii waxaan ka kacay anigoo zinada ugu neceb adduunka waxaan maqlo yaan ka kacay meeshii. Yacni wuu fahmay. Diinta islaamku waxay qabtaa yacni dadka in lala sameeyo xiwaar wanaagsan oo usluub fiican loo maray, qisooyinka in looga sheekeeyo, qisooyinkii dhacay, tusaalayaal dhacay in loo keeno qofka. Islaamku muxuu qisada u keenay? Qur-aanku qisas alawaliin muxuu u keenay? Cibratun liuli albaab, dadka haddaa rabto. Laakiin qiso saxa waay, maaha dadkan ducaadda lagu sheego qasaasiinta, kuwaas waa iska jir. Waxaan sugnayn oo qisooyin inta saa dadka loogu sii daayo ay jeclaystaan in marka idhaha haye xoolo keena, marka hadda xoolo keena. Xamar baan waa tegay anigoo yar, waxaan arkay yani Ceelgaab meel dad ku badan yahay, aad u buuqi jireen oo nin jooga oo dadka la hadlaaya qiso beenuu samaynaya, dhexda markuu marinayo leeyahay hata wax ku soo rida waan dhamaystirayaa. Dadka ilahay wax ku ridaan ma samaynaya, intii kale meesha ugu daran markuu marhayo waay, lakin waa qiso beena. Marka kuwan hadda qasaasiinta beenta sheega, Curayfi iyo raggaad maqashaan iska jira, waxaas wax ka jira ma aha. Yani qisooyin beenay keenaan oo ciidda ka badatay yani, laakiin qisooyinka qur-aanka kusoo aroortay ee macnaha leh bay culimada kutub ka alifeen, kutub bay ka alifeen. Mas'aladaas marka qur-aanka maxaasintiisa waxaa ka mid ah akhri qur'aanka ambiyada ilaahay oo dhan markay la hadlayen rususha waxay ku yidhahdeen, rususha markay reerahooda la hadlayen maxay ku yidhahdeen? Yaa qawmi. Bal qur-aanka akhri, aayad kasta akhri. Kadabat qowmu nuuxin almursaliin, nabi Nuux waa kii ugu horreeyey, ilaa Nabi Maxamed ku imow. Ree Nuux rususha ilahay dhan bay beeniyeen, nabi Nuux keli bay beeniyeen, laakiin qofkii hal nabi beeniyey wuxuu beeniyey nabi kasta. Saada aayadda looga cabiray. Wuxuu ku yidhi marka fattaquu llaha wa atiicuuni, ilaahay ka cabsado ee ateeca. Qaala Nuux marka wuxuu macnaha id qaala Nuuxun, id qaala lahum akhuuhum Nuuxun alaa tattaquun yaa qawmi. Marka yaa qawmi macnaha maxay tahay? Waa soo dhoweyn waaye, waa kelimad wanaagsan. Nabi Ibraahim calayhi salaam markuu aabbihii la hadlayay muxuu ku yidhi? Yaa abati, aabbo. Waa kelimad aad wanaagsan. Hooyo, saa inaad u hadashid baa lagaa rabaa. Marka diinta islaamku saanay ku dhisan tahay. Haddaa qof la hadlaysid gaalana oo diinta ugu yeeraysid, usluubkaasoo kalena isticmaashaa lagaa rabaa. Qofka wuxuu ku farxo inaad kolka hore u hormarisid. Hadduu muslim yahay oo qalloocana waa sida oo kale. Yacni waxaa loo baahan yahay usluub wanaagsan inaad isticmaashid. Marka aad u sheegtid marka waxa uu ka helayo. Marka kulligood waxay ku bilaabeen yaa qawmi. Masaladaas qofku waa inuu ku baraarugo masaladaas. Nacam. Marka mas'aladaas xataa nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu qoomkiisa la doodayey ee ilaahay xujooyinka uu tusay, waad la yaabaysaa, waad la yaabaysaa markuu la dooday aabbihii wuxuu ku yidhi id qaala liabihi yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsir walaa yugni canka shay'a. Aabbo, maxaad u caabudaysaa waxaan ku maqlaynin, kuna arkaynin, waxna kuu tari karin? Usluub wanaagsan soo maha? Yacni si caqli ku jira ula hadlaysa waalidka ama qof kale ama qof gaala. Diinta islaamku waa diin yaab la waayo. Marka waxay la hadlaysaa qofka caatifadiisa. Fircawn aan ka soo qaadno, idhaba ilaa fircawna inahu taqa. Fircawn u taga, wuu kibray. Faquula lahu qawlan layina. Dacwada qof markaad u gudbinaysid bilowga hore cunfi ma aha, xoog ma aha, waxay kaaga baahan tahay usluub munaasab qofka ku ah. Nin madaxa iyo oday kaa weyn iyo hooyo kaa weyn iyo wiil kula eg isku si haddaa ula hadasho maxay noqonaysaa? Usluubkaaga muxuu noqday? Takhtar qof kasta oo xanuunsan hal kiniin xanuun baabiye keliya siinaya. Yacni haddaad tidhaahid dadkoo dhan markay xanuunsadana hal kiniin baan u qorayaa, sax may noqonaysaa?
Daaciga marka waxaa laga rabaa ama qofka muslimkaa inuu fahmo cidda uu la hadlaya yay tahay, maxay aaminsan yihiin dadkan, maxay mudan yihiin, darajadoodu maxay tahay. Waa qofka usluubkiisa inaad yani waxaas o dhan adeegsato. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaan usoo noqono, wuxuu dadka ugu yeeri jiray usus aad u wanaagsan. Nin reer baadiyaa, waad maqasheen xadiiska saxiixa, iyo guri iyo ku kaajay masjidka, saxaabadu way ku buuqeen. Nabi wuxuu kaadi kaadiya, war suga, ninkan ha ku goynine. Ciid bay ahayd, markuu dhammaysto biyaha meesha lagu shubay, wuu u yeeray, wuxuu ku yuri meeshan waa masjid, waxaana loogu talagalay cibaadada Ilaahay. Aayar ba uu sheegay, wuxuu yidhi intuu fikiray ninka reer baadiyaha, Ilaahu ani Maxamed man cid kale ha u naxariisanin. Macnaha wuxuu la yaabay naxariista nabiga alayh salatu wasalaam. Yani usluubkaas wuxuu qabtay qalbigiisa nabiga alayh salatu wasalaam. Yani waad fahmi kartaa, waad fahmi kartaa. Marka mararka qaar shida in la adeegsada waa loo baahan yahay, laakiin asalka waxaa ah, asalka waa maxay? Dacwadu waxay ku dhisan tahay rifqis iyo raxmad iyo naxariis. Asalku masaa'il laga soo reebaa jirta markaa, oo marka canaadiya markay tagto dhibaato badan oo kaleeto u baahan qofka in maarata dhibkiisa hadduu bato. Tusaale ahaan nabiga alayh isalaatu wasalaam niman waxaa u yimid ahlu kitaaba oo yuhuuda, waxay dhaheen assaamu calayka, geeri korkaaga ha ahaato, dhimo, yani waa habaar. Nabigu u fahmay alayh salatu wasalaam waxay ka hadlayaan, looma qarinin. Wuxuu nabigu ku yidhi alayh salam wa calaykum, ismaba dhibinba. Yani nabiga alayh salatu wasalaam usluubkiisa yaab buu leeyahay, inaguna baraya. Wa calaykum ku yidhi, Caaishaa maqlaysay, waxay ku tiri wa calaykum allacna, lacnad Allah lay kurita ku tiri. Waa yuhuud ficlan, laakiin Caaisha radia allahu canha um almu'miniin way la yaabtay nimanka dhibaatada ay wadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ina allaha rafiiqun yuxibu arifqa, Ilaahay waa dhimrin badan yahay, waa macnaha wuxuu jecel yahay qofka dadka u dhimriya fi lamri kullihi. Caaishoy, Ilaahay wax kasta tartiib buu u baahan yahay, yani yuu jecel yahay subxana wa tacaala. Marka waxay ku tidhi rasuulka Ilaahayow, waxay kugu dheheen miyaadan maqlaynin? Nabig wuxuu ku yidhi alay salam waxaan ugu jawaabay soomad maqlaynin. Markaasu wuxuu ku yidhi arrintu waxay u baahan tahay dadka in loo dhimriyo. Caaishoy, dadka u tartiibi akhlaaqda nabiga alayh salatu wasalaam, halka dhibaato kama sii soconin, muran iyo buuq iyo waxba toona ma dhicin. Hadduu qofku marka kuga af xumaado, gaal hadduu yahay, hadduu muslim yahayba, waa iskaga dhaqaaqi kartaa markaa, soo maha? Tartiibtaada aduun is dhibin. Marka halka waxaad ka fahmaysaan nabiga alayh isalaatu wasalaam usluubka inuu baray. Usluubka xadiiskan waa usluub yaab la waay. Xadiiska saxiixa ku yaala oo maaragtay saxiix Muslimka iyo keyrkii ku yaala, nabiga alayh salatu wasalaam in allaha rafiiq yuxibu arifq wa yucطi cala arifqi maa laa yucطi cala alcunf. Waa nas masalada cinwaankeedu ku yahay. Wuxuu siiyaa dhimrinta wuxuusan ka siinin dadka cadaadiska iyo dhibka. Cunfi waa shido iyo cadaadis. Guriga laftiisa carruurtaada iyo xaaskaaga iyo deriskaaga iyo walaalaha iyo kulli dadkao dhan haddaad shido badan tahay, dadka waa ku dhibsanayaan. Marka qofka muslimka ah usluubka khaasatan dacwada ku saabsan taas way. Marka xadiiskaas saxiixa ah wuxuu ku tusinayaa arrintaas. Walidalika nabig alay slam xadiis caama wuxuu yidhi ina arifqa laa yakunu fi shayin ilaa zana, yacni ujilcinta iyo naxariista iyo dejintu shay kasta oo lagu daro way qurxisaa, shay kasta oo laga saarana way fool xumaynaysaa, way fool xumaynaysaa. Nabiga alayh salam hadalkiisa waa cajiib. Wuxuu yidhi maa min ahli beytin yuxramuuna arifqa ilaa xurimu alkhayr. Reer ma jiro dhimrinta iyo tartiibinta iyo naxariista iyo la waayahaya ilaa khayr oo dhan bay waayaan. Marka waa qaanuun guud waay, qaanuun guud waay. Ayib, nabiga alay slat slam nin reer baadiya u yimid asagoo iska taagan, maro wuxuu watay adag luquntu kaga xidhay, markaasuu ku qabto xoog ugu soo dhuftay. Wuxuu ku yidhi xoolihii Ilaahay kuu dhiibay wax naga sii. Nabiga alay slat slam wuu iska qoslay, soo eega, wuu qoslay, wuu la yaabay, wuu ku qoslay, waxba ma dhihin, wuu ku qoslay. Calayhi salaatu wasalaam waxbuu xooluu siiyey ninkii. Saxaabada qaar baa kusoo baday, wuxuu yidhi may u kaadiya, taa faraha ka qaadi yidhi maarta. Marka rasuulka sal alla alay salam wuxuu arrimahaas dersi inugu siinayaa arrimo yaab leh. Diinta Islamka waxay ku dhisan tahay alta'anii wa cadam alcajala, inuu qofku tartiibiyo uusan degdegin.
Shay kasta waa diin yaab leh, taasay ku dhisantay. Nabiga alayh salatu wasalaam axaadiista faraha badan ee ku soo ortay masalana aad bay u badan yihiin. Alta'anii min Allah walcajalatu min ashaytaan, yacni deganaanshaha ilahay xaggiisay ka tahay, degdeguna shaydaan xaggii. Marka waxaa loo baahan yahay qofku si degan inuu maartay oo marka maartay oo arrimihiisa u qaabilo. Tusaale ahaan nabigu wuxuu ammaanay nin saxaabada ka mida, wuxuu ku yidhi: ina fiika la khaslatayni, laba akhlaaq baad leedahay oo Ilaahay uu jecel, yuxibuhumaa Allah warasuuluh, ilahay rasuulkiisa jecel yihiin. Oo maxay tahay? Alxilmu waalanaa'a, deganaa, dulqaad iyo deganaansho, dulqaad iyo deganaansho. Alxilmu waa dulqaad, waa arrin aad muhiim u ah, ta kalena waa deganaansho. Yacni nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu barayaa dadka inay tartiib muslimiintu, qofka muslimkaa inuu degdega maaha. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam dhiig baa laga keenay, dhiig dhibaatada lagu sameeyey, god buu ku dhacay, waa maarata ilkaha laga jebiyey, waa la dakray alayh isalatu wasalaam, dhibaatooyin badan baa loo geystay. Marka rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu mithaal u soo qaadan jiray nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, wuu iska sabray alayh isalatu wasalaam. Marka muu habaarin qoomkiisa, ma habaarin nabiga alay salatu wasalaam, ma habaarin. Marka waxay ku tusinaysaa in loo baahan yahay dadka in tartiib layskala dhaqmo, in tartiib diinta islaamka. Bal Nabi Maxamed ilahi wuxuu ku ammaanay: fabimaa raxmatin min Allah linta lahum, naxariis ilaahay baa yani ku siiyey baad ugu jilicsan tahay muslimiinta. Mas'aladaas haddii aad sii eegtid waxaad garan kartaa qofka dadku waxay ku soo ururaan oo wax ka maqlaan oo u yimaadaan oo jeclaadaan hadduu u naxariis badan yahay. Laakiin hadduu shido badan yahay oo dhib badan yahay, ka kala cararayaan, waa ka kala cararayaan. Marka arrintaas waa mas'alo islaamku uu ku dhisan yahay. Masaladaas marka raxmadda islaamka kutusinaysaa. Ayib, taas haddaan ka gudubno, waxyaabaha ee ku tusinaya naxariista ilahay waxaa ka mid ah nabiga alay slat salaam wuxuu yidhi: man laa yarxam innaasa laa yurxam. Qofkan dadka u naxariisanin loo naxariisan maayo, ilahay u naxariisan maayo. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Dadka u naxariisa dhulka ku nool. Muslimka miyuu nabigu yidhi alay slat salaam? Maya. Dhulka waxa ku nool xayawaan iyo bani aadam iyo geed iyo shay kasta waxay kaaga baahan yihiin naxariis, naxariis bay kaaga baahan yihiin. Marka haddaad saas ilahay baa ku naxariisanaya. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, kuwa u naxariista khalqiga ilaah, ilahay baa u naxariisanaya. Marka mas'alada nabiga alay slat slam, axaadiista faraha badan oo uu sahlaya alayh salatu wasalaam, wuxuu nabigu yidhi: irxamuu turxamuu wakfiruu yukfar lakum. Dadka u naxariisa waa laydin naxariisan, u dhaafa hadday idin gafaan waa laydin dhaafi. Maxaa isku xidhan? Inaad dadka cafido ood u dhaafto hadday dhibaato kugu sameeyaan. Bal mararka qaar in wax lagugu sameeya in kale inaad iska ilowdidba, xataa inaad iska ilowdid. Deriskaaga hadduu gaal yahay oo maalin walba ey kugu soo fasaxo oo carruurta kaa dhibo oo qayliisa ka seexan weydid, waxba maaragtay tartiib tartiib, ha caytamin, dhibaato ha ku samaynin, yani si fiican ula dhaqan. Waxaa soo aroortay athar yaab leh. Imaam Abu Xaniifa waxaa deris la ahaa nin khamriye caba oo dhib badan oo habeenkii seexanin oo muusi garaaca oo fisqiila ah. Maalintii dambuu waayay meelu ka baxay, ila ninka waa xanuunsan yahay. Wuu raadiyey, wuu raadiyey, wuu u tagay, wuu soo booqday. Ninkii sidii baa ta'siirsay, wuu yaabay. War ninka dhibka ku hayay miyaa igu yimid isbitaalka? Xumaantii buu ka hadhay. Wuxuu yidhi Abu Xaniifa la yidhi, waxaa maada igu samayn jirin, salaadaad ii kicin jirta, habeenka o dhan muusi garaaci. Yacni dhibaatadii muxuu u bedelay? Wanaag. Dhibaatadii muxuu u bedelay Imaam Abu Xaniifa? Wanaag buu u bedelay. Yacni waxaad fahmi kartaa xikmadda ku jirta dadka in loo dhimriyo diinta islaamku say amrayso, mas'aladaas say saamayn ugu leedahay ka garata. Waxaan akhriyey Imaam Ibnu Baas raxmatullahi caleyh siiradiisa. Waxaa ka mid ah maalin baa waxaa lagu yidhi, sheekh, nin jooga meel kale oo dacwo ka wada oo sheekhu lacag u qoray, lacag dowladdu uma qorin Sacuudiga, laa, asagaa mushaarkiisa uga qoray.
Lacag buu siin jiray, dacwan wadaabu ku yidhi, sheekh baa waa loo keenay, khalaas. Ibnu Baas cajiib bu ahaa. Markaasaa kuwa intay ka yimaadeen xajka yimi waxay ku dhaheen, sheekh, ninkaas darsi kastoo akrinaya wuu ku caayaa, waana run. Ma ninka lacagtii sida ku caayaya haddana? Ana waa arkay dad caayahay haddana dad yani waa arkay, leanna caqiidahaan bay uga soo horjeedaan. Suufi buu ahaa malaha, allahu aclam. Marka ama ashcari buu ahaayo, yani caqiidahaan buu diidanaa, salafinimu diidahay. Ilahay baa kor jira haddii la yidhaahdo xanaaq buusu maraya ashcariga, lama maqshin karo. Marka wuxuu yidhi wuu foorarsaday la yidhi, marka hoos u foorarsaday, wuu aamusay. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inaanan sidii ahayd ula dhaqmin walaalkan, lacagta ha loo kordhiyo. Wallahi wuxuu yidhi ugu dara, waa loogu daray. Sidaa ma heli kartaa adugu? Say dacwo salafiya ku fiday markaa bi hada alusluub. Gaal iyo islaamba saasay ku fidaysaa. Qofka gaalka ah ee deriskaaga wuxuu kaaga baahan yahay inaad dhaqan fiican kula dhaqantid, run, naxariis, si cadaalad ku jirta, cala alaqal inaad cadaalad kula dhaqantid, cala alaqal inaad cadaalad u samaysid. Cadaaladdu islaam iyo gaal may kala leedahay? Ma kala laha. Cadaaladda gaal iyo islaam ma kala leh, ogaada. Inaad qofka cadaalad kula dhaqantid waa waajib ugu yaraan, haddaadan ixsaan ku samaynayn, haddaadan wanaag u samaynaynin, cadaalad qofka kula dhaqan. Yacni waxa uu sameeyey ha ka xaqirin, u ictiraaf, u ogolow. Yacni waxa uu qofku yahay beenna ha ka sheegin. Xataa qofka aad neceb tahay been kama sheegi karti islaamka. Ma ii bannaan tahay aniguna nacayo qof ahlbidaca ama qof oo maaragtay faasiqa ama qof gaala inaan been abuur ka sameeyo? Ma bannaan tahay? Abadan ma banaana. Marka waxaa laga rabaa inaad noqotid qof muslima oo dhaba. Yaa islaamka dhibaya marka? Muslimiintaa dhibaysa. Waxaa ku garan kartaa Soomaaliga Maraykanka joogoo kale, yani waxyaabaha qaar sheegi maayo, laakiin tusaale aan siinaya. Shaqadii oo maanta tegi kara wuxuu leeyahay waan xanuunsaday, waa been. Hadda wuxuu rabaa saaxiibka inuu iskala joogo, been buu sheegayaa. O dhib bay ku tahay islaamkaaga, dhib ku tahay. Maalin kasta haddaad been sheegtid, maalin kasta haddaad been sheegtid, waa lagugu ogaanayaa beentii aad sheegaysay, mogta way soo baxaysaa. Marka hadhowdii islaamnimadaadii waxay ku jirtaa su'aal, qofkan muxuu yahay? Marka midda kale haddaad noqoto ka waran marka lagu kor taagay inaad shaqayso, marka kalena iska fadhiisato, ka soo qaad islaamnima miyaa taas? Shaqadaadii waajibkii ma gudatay? Abadan, waajibkii maad gudatay. Marka waxay ku tusinaysaa islaamku marka ma ku bannaan tahay masaladaas? Kuma banaana. Laakiin yaa samaynaya arrintaas? Ibnu Cuthaymiin wuxuu raxmatullahi caleyh, gaalada iyagoo islaamka nabca oo gaalo ahaa oo fikrada xun laga siiyey oo mustashriqiintii kutubta ka qortay islaamka ay been ka qoreen, ya haddana waxaa soo baxay buu nima yidhaahdo Ikhwaan Muslimiin. Magacoodu sheegaya sheekhu, oo maxay qabaan? Wuxuu yidhi waxay banneeyeen isqarxin, waxay banneeyeen in bangiyada la dhaco, waxay banneeyeen yacni waxyaaba cajiiba. Arrintaa waxay keentay buu yidhi gaaladii inay diintii ku gaadho iyadoo mushawasha, tashwiish, iyadoon caddayn oo la fool xumeeyey, dadkay diinta ku dirayaan buu yidhi. Bal wuxuu yidhi mararka qaar inaad marada isa saarta aad ku dhowaanaysaa oo isku xishooto marka yidhaha qof muslima waxaa sameeyey. Islaamka marka ayaa ku diray dadka, qofka muslimkaa ku diraya, dhibaato waay. Waagii horena muslimiinta waxay ahaayeen markay safraan oy tagaan China, oy tagaan Indonesia, oy tagaan Yurub, oy adduunka tagaan, Turkiga tagaan, iyagoo muslima jaziira carabiya ka tegay ama meelaha islaamku tegay ka tegey, runta iyo sida saxda ay u dhaqmayaanba waxay keeni jirtay dadku inay soo muslimaan, inay soo muslimaan. Meeqa nin baa ku soo muslimtay saas? Tiro ma laha. Waa hubaal haddaan annaga islaamkeena siyo u dabaqno inay dadku jeclaanayaan. Qof qof dee iyagu dad iska neceb islaamnimada oo sidooda loo karaynin, anta laa tamliku lahu shay-an. Laakiin adigana diinta aad run ka sheegto, adigu awoodu ma lihid qofka inaad qanciso, laakiin diinta inaad run ka sheegto waa arrin aad muhiim u ah. Ayib, intaynaan u gelin waxay gaaladu islaamka ku eedeeyaan inay run tahay in kale, Yani waxaan rabaa dadka muslimiinta dhibaatada ka imaanaysa inaan fahamno naxariis la'aanta ka muuqata nimankan hadda dadka muslim laynaya, naxariis la'aanta ka muuqata yay dhibaato ku tahay islaamnimada laftay dhibaato ku tahay. Leanna marka la soo saaro oo cinwaanka lagu qoro muslim weeye qofkii oo isagoo cumaamad wata oo koofiyad qaba oo gadh laho la soo saaro, ka waran wixii uu sameeyeyna ku faanayo. Yani wuu soo baxay, Soomaaliya ayuu tegay, iyagoo meel iska fadhiyaan makhaayad, dad wuu qarxiyey, gacan meel taalla, hooyo ooyeysa, ilmo yar oo kala go'an, oday yani burburay baa la soo saaraya. Ayib, waxaa le waxan maxaa loo sameyey? Qof muslimaa sameye, wadaad muslimaa sameeye leeyihin gaaladu, saasay leeyihin, way rabaan inay ka faa'idaystaan. Nin wadaadaa sameeyey. Haddii markuu ku arka markaad cumad qabo oo meelahan socda, wallahi waa kii laftiisii, wuuba kaa cabsanba. Diyaaradda waxa laga yaaba inu yidhaha ninkan ay ag fadhiisinina. Yaa dhibaato ku haya marka muslimiinta? Yani waa dhibaato. Qof islaamkii islamophobia xagee ka timid marka? Awalba iyagoo dadku gaala islaamka necbaayeen oo run tahay, xaqiiqa tahay oo islaamka ay necab yihiin, dee ma fahamsane, ilan waa jahli waxaya iyo canaad qaarkoode. Laakiin waxaa sii foolxumanaya muslimiinta afcaal muslimiin yaa sii foolxumanaya, afcaalu lmuslimiin ayaa sii fool. Islaamka waxaa ka mid ah masaa'ilka uu qabo marka dagaal la gelayo, dagaal marka la gelayo, wuxuu nabigu alayh salatu wasalaam mamnuucay in la taabto oday ciro leh oo da'a oo iska fadhiya meel oon dagaal gelin, haweenka oo dhan aan dagaal ku jirin, carruurta oo dhan, qof kasta oo ama kaniisad jooga, gaal meesha wax buudis ha ahaado, meel jooga oon isagu dagaalka ku jirin oo meel ku cibaadaysanaya, wuxuu cibaada isagu yaqaano. Muslimiintu markay qabsadeen dhulkaas arkaysaan buudiska iyo joogaan kuwan ee kiristanka, soo waxooda dhan weli way u jiraan kaniisadahooda, maydaan arkin? May burburiyeen? May qarxiyeen kaniisadda? Miina may ku xidheen? Su'aal. Muslimiinta way mareen waddamadaas, way qabsadeen soo maha? Sidoodii soo maha ay kaga tageen? Su'aal. Mayna ka taabanin kaniisadahoodii. Arrintaa miciyaar bay ku timid, amar bay ku timid nabiga alayh ka yimid: uqzuu bismi illah fi sabiili illah, yani jidka ilahay ku duula, fi sabiil illahi ku duula. Markaasuu nabigu alay sl slam wuxuu bari jiray hadilina qof weyn, caruur, haween, qof kaniisad ku jira oo meel ku cibaadaysanaya ama meel macbad ku jira, wax raba ha ahaado, lama taaban karo. Ka warran qofka u qastayaba asagu inuu hawshaa sameeyo kas oo haddana islaamka matala, ma islaamkaa qaba arrinta mise qofkanaa khaldan? Qof khaldan waayo qofkan. Islaamku masalada ma qabo. Marka diinta islaamka haddii loo saaray, ka warran, soo gardarre maaha? Gardarre waayo. Okay, aan u soo noqono dagaaladii adduunka ka dhacay. Hadda waa maqlaysa nabiga alay salaam, Khaalid baa dagaal galay, wuxuu arkay nabiga alay salaam haweeney la dilay, xadiis saxiixa. Maa kaanat hadihi lituqtala, maxaa loo dilay qofkan dumarka? Nabiga alay salam maynan dagaalayn buuri, tan seed u dili kartaan? Nabigu wuu cadhooday alay salam, aad buu u cadhooday. Seed qof dumara u dili kartaan? Subxaan Allah, oon dagaal ku jirin. Hadduu qofku hub soo qaato, gabadha dagaal soo qaato, dumarka dagaal gasho, iyadaa dagaal gashay, laakiin qof iska joogto dumar see u dilaysaan buy nabiga alay slam. Abadan, wax islaamka muxaram waay. Muslimiin iska dhaafa, yani dagaal sharcigan ka hadlayna ogaada, oo xakim muslima leh, oo raayad islaam ay xukunto, oo islaamka madaxdiisa ay amreen, oo muclan oo la og yahay. Kan kooxaha waxaas o dhan kama jiraan. Meel lagu dagaalamaya ilahay waa iska waxaas, taas waa dagaal islaamiya maaha kaas. Arrintaa la socda, dagaalka islaamka shuruud buu leeyahay. Shuruudiisa waxaa ka mid a, koo, waxaa ka mid ah in jidka ilahay lagu dagaalamayo, yacni in diinta islaamka kor loo qaaday tay dagaalku waa ko. Laakiin haddaan u dagaalamayo wax kale kuma jirto meesha. Labo, inay raayada ama calanka la wato uu yahay mid cad oo safku kala saaran yahay, yani gaal muslim kala baxsan yihiin dadku. In dagaalku uu yahay muclan, mid ay gaalana og yihiin, muslimiinta og yihiin, oo lagu talagalay, xaakim amar iyo awood leh oo la yaqaano ummaddiisu ka dambayso inuu dagaalka dadka geliyo. Yacni Masaa'ilka shuruud awood inay muslimiintu dagaalka u leeyihiin ay galayaan, yani shuruud baa ku xidhan. Xataa khayaano lama ogola. Waqtigii Mucaawiya radia allahu canhu, yani waxaa dhacday, wuxuu heshiis la galay nimanka reer Room ah. Dagaalka markaas waxay jireen bariga dhexe. Dagaalka la joojiyey, heshiis baa dhacay, waa meeshan hadda Turkiga ku dhow. Markii la gaadhay waktigii ballanta in dagaalka la joojiyey oo 2 bilood 3 bilood kasoo wareegto, ballantii la gaadhay in waqti dhammaanayo, ayuu ciidankii dhaqaajiyey iyadoo ka harsan tahay wax yar. Wuxuu rabaa intuu ku dhowaado markay saacaddii ay dhammaato inuu dagaal ku qaado. Nin selafka ka mid oo saxaabada ka mid ah ayaa yidhi, jooji, waa khayaano waxaad wadid buu yidhi, khayaano way, jooji buu ku yidhi. Intuu u tegay maxaa dhacay? Nabiga wuxuu yidhi alayh salatu salaam, qofkii wax khayaano aakhiro calanka khayaana loo taagi, xataa gaalada lama ogolo. Waxaad yeeshaa ballantii ha dhammaato, kadibna ha ogaadaan inay ballantii dhammaato, heshiis dib loo gelaynin, khalaas. Marka haddaa rabto la dagaalan ama heshiis kala samee, aday ku taallaa, adaa xaakimkiya. Marka fa ima takhaafana min qowmin khiyaanatan fambid ilayhim calaa sawaa. Haddaad ka cabsatay inay ku khayaanaan gaaladu, ballantii aad la gashay heshiiska ahayd waxaa tira waan ka baxay, u sheeg. Yani islaamku war cad buu yaqaanaa, ma yaqaana waxaan isdaa wareegayo. Ayib, dagaal hadduu dhacana wax usluubkaasuu leeyahay. Ayib, aanu soo noqona gaaladu waxay islaamka ku sameeyeen. Tusaale ahaan dadka wax ka sheega islaamka waxay ku sameeyeen, taariikhdu waxay qoraysaa markay Jangiis Khan uu ka soo duulay Ruushka agtiisa oo soo jiray caalam islaami oo Baqdaad tagay, muxuu ku sameeyey? Shiicada la shaqeynaysa, shiicada walba gaalada san jireen. Wuu qabsaday khilaafada islamka meeshay ka jirtay. Nahri Dajla wuxuu noqday kulligii dhiig buu noqday, soo dhannaa muslimiintoo dhan baa lagu guray eber, malaayiin albashar, yani kuma boqolaal kun oo qof oo muslima maba loo kala aaba yeeli, haween, caruur, oday, qof kasta, sheekh ma jirto. Aan u soo noqono reer Yurub, Isbaniya meeshan hadda la yidhahdo, islaamku muxuu ka jiray 700 oo sano intaan xusuusna haddaana khaldanayn, yani 500 700 inta udhexaysa yuu ka jiray. Markii ay iyagu ay qabsadeen, dadkii waxay ku qasbeen inay gaaloobaan, haddii kale khalaas, ama waa lagu dili ama waad gaaloobaysaa. Waa masale macruufa, qofna lagama tegayo, ruuxnaba hadda, laa gabadh walaa oday walaa wiil, waa taariikh qoran. Ayib, iyaga dhexdooda maxay ku sameyen dagaalkii labaad adduunka iyo kii koobaad iyo waxa isku samayn waad ogtihiin. Islaamku dagaalkaas lama yaqaano abadan, weligeedna ma dhicin. Muslimiinta dagaal ku jireen dagaal noocaas oo kale taa weligeed ma dhicin. Muslimiinta wadamada ay tageen dagaalka markay ka adkaadeen, ciidankay dagaalamayeen, dadkay qabsadeen waxay kula dhaqmeen sida Qur'aanka uu sheegay, yacni axkaamta islaamka uu saaray bay door geliyeen. Qofku inuu jizya iska bixiyo, inuu maaragtay soo muslim asagaa xor u ah, inuu jizya iska bixiyo, yani mar hadduu ahlu kitaab yahay saas iska ahay. Qofkii muslimana uu soo muslimay, kii kalena diintiisu iska haystay, muslimiintu la noolaa, wax dhiba oo lasoo gaarsiin karayna may jirin. Marta arrintaa dagaalka du dhaxay. Marka runtii marka loo noqdo irhaabka dadka islaamka lagu shaabadaynaya xagee ka yimid irhaab? Kalimatu irhaab islaamku ma aqoonin weligii, laakiin xagee ka timid? Hadda jiraan muslimiin irhaabiyin, soo jiraan? Way jiraan. Xaqiiqada maxaan qaranayna? Way jirtaa, dhab waay, waa xaqiiqa maarata. Laakiin dhibaatada xagee kaga timid? Diintooday khilaafeen. Irhaabka macnihiisu waxaa weeye inaad yacni shay aan sax ahayn aad dadka cabsi ugu rido, aan sharci ahayn, intaa way macnihiisu. Laakiin irhaabka xageen ka baranay? Yaa aabba u ah muslimiinta? Abad. Irhaabka waana loo keenay muslimiinta, waa loo keenay, laakiin dad muslimiina qatay. Xataa isqarxitan xagee laga keenay ma taqaana? Muslimiinta yaa uga horreeyey? Muslimiinta isqarxin ma yaqiineen, weligeed ma dhicin.
Yaa sameeyey? Inta ana taariikhda ogahay, Jabaanka ayaa sameeyey, sax? Iyagaa bilaabay. Marka waxaan ka dhaxalay uun ummadahaasa laga dhaxlay. Kadibna Eeraan baa keentay, muslimiinta u keentay, Eeraaniyiinta, Shiicada. Kadibna Ikhwaanulmuslimin baa inoo keenay oo soo dhexgeliyey muslimiinta. Markii hadda Cabdinaasir maratay waktigiisii iyo maratay madaxweynihii kale muxuu ahaa, Anwar Saadaat, iyo waa kay dileen madaxweynaha, isqarxis qof isku qarxinayo. Marka waxaan wax diintu taqaanayba ma aha. Bal Nabiga alay slat slam wuxuu yidhi qofkii isdila wixii uu isku dilay baa aakhira naarta lagu gelina, lagu ciqaabaya. Wadaad baa ku iman kara, wuxuu ku leeyahay waxaa laga wadaa qofka nolosha nacay oo adkaysan waayey oo qadarkii ku sabri waayey, kaa jihaadka ku jira lagama wado. Ayib, nabiga alayh slat salaam carabiga uu ku hadlay muxuu yahay? Qofkii fi saxiix Muslim, qofkii wax isku dila, sun ha noqoto, sun buu sheegay nabig alay slam, waxa la isku mudu sheegay. Waxaa jirtay waqtiga rasul alay salaam nin dagaalamay oo dagaal intay muslimiintu galeen aad u dagaalamay, oo ay saxaabadu ammaano dheheen, ninkan maxaa ka xoog badan, maxaa ka geesisan? Nabigu wuxuu waa ahli naar. Way yaabeen, ma ninka saa u jihaaday ahaa? Nin ba wuxuu yidhi bal ninkan aan fiirinaya. Nabiga hadalkiisa alay slat slam, dhaawac baa soo gaadhay. Marka ninkii dhaawac markay xoogaa ka socotay ayuu adkaysan waaya xanuunkii, warankiisii ama maaragtay baalku watay afka lahaa ayuu taagay, xoog buu saa isugu riixay. Marka kow nabiga alay salatu salaam, marka saxaabadu waxay idhaahdeen oo nabigu wuxuu sheegay qofki wuu isdilay. Marka saxaabadu maxay rumaysnaayeen qofki isdilay inuu yahay ahli naar. Marka walaa taqtuluu anfusakum, soo ilahi ma dhihin, in Allaha kaana bikum raxiima. Ha isdilina, naftaada ha dilin, ilahay waa idin naxariis badan yahay. Akhri culimadu waxay ka yidhahdeen marka wax luqluuqaas wax ka jira ma jiro inuu qofka muslimka ah isdilo, tumina isku xidho oo isagoo 100% og. Waxay deliishanayaan waxaan micna aan daliilba ahayn oo suurtagal ahayn. Waxay deliishanayaan qof muslima oo gaalo weerar ku qaaday 100% miyuu og yahay? Ma oga. Dagaal marka la galo meel khatar haddaad geshid, inaad ka baxdana way dhici karta, inaad ku dhimatana way dhici kartaa, lakin miinadaas ku xidho oo isku qarxis, maxaad sugaysaa? Inayse suurtagal inaad khalaas waa 100% ba ku tala gashay. Marka taas waa muxaram laa shaka. Diinta Islamka waxay ogoshahay ma ahan masaladaas. Masaladaas diinta Islamka ma ogola, yaa ku khaldin. Marka masaa'ilka caynkaas oo kaleeta oo Islaamku qabin ay gaalada ku eedeynayaan waa waxaan jirin waay. Tusaalahaan baa idin siinaya Islaamka cadaaladiisa. Qisa waad maqasheen, Cumar radi Allahu canhu waqtigiisi xaakimkii Masar wiilkiisa wuxuu dharbaaxay nin Qibti ah, waa Nasraani, waa madaxweynaha, yani idhaahdo stateka ninka haysta wa Camr bn Caas. Wiilkiisi way murmeen, arrima dhex marta, dharbaax ku dhuftay, wuu ka dacwooday. Cadaalad Islamka u yaqaanay, wuu ka dacwooday, Cumar buu ku dacweeyey. Waa loo yeedhay kaali labadiina, way u tageen. Wuxuu ku yidhi ku dhufo intuu kugu dhuftay, intuu kuu sameeyey hadda ku sameey buu ku yidhi. Aabihii hadduu amri lahaa arrintaas ku samey buu dhihi lahaa Cumar radi Allahu canhu. Islaamku waa saas, eex ma yaqaano, cadaalad buu qofka dhaqmaa, laakiin muslimiinta akhlaaqdooda dad ku daraysa. Hadihi alxaqiiqa. Laakin almushkila waxa weeye sidii Islaamka wuxuun ahayn loo saarayey ee loo saarayey ee loo saarayey, waxay noqotay dhibaato aad u badan, dhibaato aad u badan ay noqotay. Nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu yidhi, wuxuu lacnaday wax nafi ku jirto in lagu toog barto. Xadiis saxiixa ku yaala. Wuxuu lacnaday wax nool inta meel lagu xidho in lagu toog barto. Ha shiish inaad ku baratid, waa nool yahay, shimbir halkaa intaa ku xirtid, maanta o dhan aad ku dhufatid, wax may bannaan tahay? Abadan ma banaana. Siday marka ku bannaan tahay qof bini aadama inaad ku xadgudubtid oo sharcigu Islamka ogoleen ku xadgudbo? Tusaale ahaan Islamkaan siinaya, Islamku naxariista ka hadlayna iyo siduu yahay diinu raxma oo diinu cunfi ahayn.
Nabiga alay slam wuxuu yidhi gabadh muumisad ah, muumisad ma taqaanaan? Waa qofka babliga xumaanta ula jaharta waay. Yacni waa haweeney shaqadeedu tahay inay tumato oo lagu yaqaano kuwa u furta miyaha kale maarta camal ilahay nama tusa, laakiin dadkaas oo kale camal yani waa public, waa lagu yaqaanaa qashinkaas. Ayaa waxay soo martay iyadoo aad u ooman ceel, xadiis saxiix, ceel bay soo martay. Ceelkii markay soo martay waxay iska siibtay, waxay qabtay khuf. Khufka waa bahal adag oo jildi ka samaysan, harag buu ka samaysan. Markaa ceelkii gashay way ka cabtay, waxay artay ey ku dul wareegaya, ey ku wareegeysanaya. Way egtay, waxay tiri wallaahi eygan u jeedaa oo ciidda leefleefaya oonkii ahayay ku la mid ah ayaa haya. Ceelkay ku noqotay, bahalkay u soo dhaamisaa mar walba, way siisaa biyihii, way siisaa, way siisaa, way siisaa. Jannadaysaa ku gashay, dembigeeda loo dhafay. Nabiga alay slam yani islaamka sidaa le miyaa qof bini aadama oo nafi ku jirto inaad ku xadgudubto ku ogol wax sharciga islamka ku fasaxaynin? Suurtagal maaha. Xaggee diin cunfi ka yahay? Marka nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu noo sheegay oo waxyaabaha xalay maqlaysa ka mid a, yacni gabadhii xidhay bisadda ama yaanyuurta ama mukulaasha, gabadhii meesha ku xirtay, saa u taqaanaan, meel bay ku xirtay, cunto may siinin, maaragtay, maynan sii daynin, ha iska cunto maaragtay cayayaanka iyo waxyaabaha yarka meelaha socda iyo waxaas inay cunto, labada mayna samaynin, naartay ku gashay. Marka islaamku diin raxma inuu yahay oon cunfi ogolayn. Nabiga alay slam wuxuu yihi markaad wax gowracaysaan, mindida aad soofaynaysaan, xayawaanka la gowracaya tusina. Qof muslima inaad ku ag soofaysa ka waran, waxay samaynayaan kuwan khawaarijta, qof muslima dilaysa ama qof isna insaan bini aadam caadi ah, gaalba ka soo qaad, aad u soofaysa ka waran hortiisa. Laa meeqa goor qofku dhimanaya, nafta ka baxaysa meeqa goor?
Madaxaabay kaa ku yaal.
Laa xawla walaa quwata illa. Hadda qofka ashahaado muslim uu noqday, maxaad u diliba hadduu qofka hore gaal ahaa? Subxaan Allah. Soomaalida horaan ka maqan jiray waan ku dilaya ashahaado. Soomaalida laakiin waagaa waxay qabeen inay muslim yihiin dadkao dhan, gaala may u haysan, laakiin qabiil bay isu dili jireen, soo maha? Qabiil bay isu dili jireen. Taa laftaa xaaraan bay ahayd, laakiin midkee daran taa iyo tan? Soomaaliga waagaa wax dilaya wuxuu aaminsanaa inay xaaraam tahay wuxuu samaynayo, way ogaayeen, laakiin qabyaalad iyo aargoosi iyo xamiyad baa ku jirta. Laakiin inay dembi tahay way ogaayeen. Ogow, qofku wixii mar hadduu ogyahay inay dembi tahay, naxariista Ilahay weli wuu ku hoos jiraa. Laakiin ninkani wuxuu qabaaba afaman zuyina lahu suu'u camali fara'ahu xasana, qof loo qurxiye camalkiisa xun oo wanaag u arkay ka waran, mu ka soo noqonaya? Ninkan wuxuu arkay inuu Ilahay kugu dhowaanayo. Waa nimanka Cuthmaan oo Qur'aan akhrinaya intay biyihii u diideen oo cuntadii u diideen dilay radia allahu canhu. Xaggeed naxariis ka sugaysaa marka? Saddex iyagoo ay tashadeen, halka uu ila galaya, xaramkay fadhiisteen Ramadaan, waxay dhaheen mujrimiinta adduunka ugu waaweyn waa inaan dilaa. Kii Cali dilay, Cabdiraxmaan Muljim iyo laba kale, xaramka Ramadaan bay ku tashanayaan. Muslimiinta adduunka, mujrimiinta adduunka ugu waaweyn waa kuwee? Waxay dhaheen waa Cali radia allahu canhu. Wax adduunka ku nool marka asaga u khayr badnaa hadda ogow itlaaqan. Ka labaadna waa Mucaawiya, waa saxaabi kale. Ka saddexaadna waa Camar ibn Caas. Camr ibn Caas nabigu wuxu yhi alayh salatu salaam, dadku way gaaloobeen, Camarna wuu rumeeyey buu yihi. Yani nabigu suu amanay alay slat slam. Cuthmaanna jannada uu nabigu u bishaaray. Mucaawiyana nabigu suu amanay alayh salatu wasalaam, xad ma laha, kaatibka waxyiga qoro ahaa xataa waa saxaabi baa kaaga filan. Cumuuman saddexood waxay dhahdeen saddex mujrima adduunka ugu weyn saddexdaa waa inaan soo dila. Waa Ramadaan. Weligii waxaasoo kale ma arteen. Khawaarij waxa lagu yaqaanaa Ramadaanka shiraanba oo dadka in la laayo ku shiraan Ramadaan kasta. Hadda Soomaalida Ramadaanka ugu daran inaad u socotaan maahan, bisha Ramadaan baa ugu dhib badan. Dad bay intay u fadhiistaan bisha Ramadaan inay laayaan. Marka masaladaas masale islaamku qabo ma aha, masale islaamku qabo ma aha. Nabiga alayh isalaatu wasalaam marka calaa kulli xaal, yani kii Cali waa dilay, kii labadii kalena Ilahay ka badbaadiyey.
Cali kii wuu dilay ficlan, labadii kalena waa ka badbaadeen. Nacam, laakiin radia allahu canhu jamiica. Maqsuudku waxa weeye islaamku mas'alada uu qabo oo ku saabsan mas'ala, yacni ilaa xad nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu arkay neef geela. Nabiga alay slat slam, yani tusaale soo qaada neef geela, riti isagoo meel ku jira beer ahoo beer timireeda oo nabigu galay, yaa ritiba wuxuu arkay, ritigii wuu ilmeeyey markuu nabiga arkay alay slat slam. Cajiib, oo xayawaanka waxma dareemayaan? Laa shak. Adiga weligaa geel ma dhaqatay iyo ari iyo lo iyo waxaa laga yaba in reer magaal ba iska tihiin. Xayawaanku naxariista way kala garanaya qof kale, qofka u naxariista iyo kakale way kala yaqaanaan. La soco, hadda bisada hadday indhahaga aragto way garanay, haddaa u naxariisan haddii kale way yaqaanaan. Neef geel ahaa nabigu yimi alayh salatu salaam, yacni wuu ilmeeyey, wuu boglaalaa, gaaja haysa, yani aad buu boglaalaa. Nabiga alay slam wuxuu yidhi, yaa ritigan iska leh? Waxaa la yidhi nin ba saxaabiga yidhi, anigaa le rasuulka ilaahay, waa ansaariya. Wuxuu yidhi, wuxuu ii sheegayaa inaad dhibto xayawaankan, u naxariistu. Wuxuu ka masaxay tawaadu, ka masaxay tawaad. Maad garanaysaan meelaha uu ka dhidido, madaxa meesha uu ka dhidido oo ugu dambaysa neefka geela, halkaasuna uu ka masaxay alayh salatu wasalaam. Ritigu wuxuu ka dhididaa labadaas, xaggaasu ka dhididaa maarata. Marka labadaasu nabigu ka masaxay alayh salatu wasalaam qadaadka madaxa meesha ugu dambaysa, tawaada la yidhaha halkaas. Anu saan aqaana de afka hadda taqaana idinka garanay, laakiin yani laajooyinka Soomaalida way badan yihiin camuuman. Nin marka ritigii nabiga alay slam waa u naxariistay. Wuxuu yidhi, Ilaahay ka cabso, cunto sii, ha dhibin, wax culus ha saarin ousa qaadi karin, iska jir. Masalada masale adag waay, iska jir buu ku yidhi. Mas'ale kale, nabiga alayh salatu wasalaam asagoo socda, saxaabada waxay soo mareen meel bay soo mareen shimbir dhal ku haysata, ilmay ku haysataa, buul bay dhisatay. Aqalka oo shimbiruhu dhistaan waa taqaanaa, ee yar bay meel ka dhistay. Waxaa ugu jirta yani ilmaheedii yaraa, ama waa ukun ama ilmihii oo yanyan oo marka ay ka qarxisay ukunta ayaa ku jira, oo dhal ah, yaryar oo diir fiican lahayn, waa garanaysaa. Saxaabada soo marteen, waxay ka soo qaateen buulkii bay ka soo qaateen, macal ilmihii ka qaateen. Nabigay la socdaan, ma oga rasulka alay slam. Shimbirta intay soo kacday bay dul haaday nabiga alay slat slam. Wuxuu yidhi, man afzaca haadihi, man afzaca haadihi, yaa argagaxa ku riday, argagax yaa ku riday, yaa ka qaatay? Buu gartay alayh isalaatu wasalaam. U celiy ku uri, meesheedii ku celi, halkii u dhiga. Ilaa hada alxad xayawaanaadka hadda waxaa jira kooxa la yidhaahdo alrifqu bilxayawaan, kooxaha xayawaanaadka u dhimriya. Ma maqasheen? Oo basharkiina nag bay ka dhigeen, xayawaanaadka loo dhimrinaya. Diinta islamku saa may qabtaa? Abadan. Bini aadamka ayaa ugu horreeya wax loo naxariisto, xayawaanaadka o dhan waa loo naxariisto, laakiin diinta islamku say ugu naxariistaan ka hadlaynaa. Yani ilaa xad buu islaamku gaadhay qofka gaalka ah hadduu ku soo martiyo asagoo gaajaysan ood siin weydo oo gaajo u dhinto in lagu qabanayo masaladaas. Yacni diinta islaamku waa diin runtii ilahay uu soo dejiyey, khalqiga ilahay o dhan ugu talagalay, khalqiga ilahay o dhanna oo ugu talagalay. Nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu arkay qolo intay shimbir soo qabteen iyo maaragtay ama digaag ku dhufanaya, maaragtay leebashooda ku baranaya oo maaragtay ku baranaya sidii loo wax loo shiisho, shiishka ku baranaya. Wuu lacnaday alayh salatu wasalaam. Qofka arrintaas sameeya lacnad buu nabigu ku sameeyey alayh salatu wasalam, saa hore u soo sheegnay. Ayib, masaa'ilkan marka qisooyinka noocan ee ciidda ka batay ee islaamka ku sugan wax la soo dhammayn kara ma aha, wax oo maarata aan soo koobi karno caawa ma aha. Tusaale ahaan, Cabdullahi bin Mascuud radi allahu canhu wuxuu yidhi, kuntu adribu ghulaaman. Cabdullaahi, cafwan, Abi Mascuud Albadri buu ahaa, Cabdullahi Mascuud ma ahayn saxaabigaas. Abi Mascuud Albadri wuxuu yidhi, yani waxaan garaacayay ilmo wiil oo shaqaalahayga ah ayaan garaacay, xoog u garaacay, addoon buu markaa u ahaa, xoog baan u garaacay buu yidhi. Maarta Wuu cadhooday, wuu cadhooday. Yani qof bini aadamku xanaaq waad garanaysaa. Ul baan ku garaacay buu yidhi. Marka nabigaan cod baan gadaasheeda ka maqlay oo wuxuu leeyahay: "Iclam Abaa Mascuud, iclam Abaa Mascuud, Abaa Mascuudow ogow, Abaa Mascuudow ogow." Cod baan maqlay buu yidhi markaa oo saa igu dhawaaqahaya ana Allaha caza wajal, fa idan huwa rasuulullah, waaba rasuulka Ilahay wax gadaal iga dhawaaqaya oo muxuu leeyahay: ana Allaha caza wajalla, Ilaahay, aqdaru calayka minka cala hada algulaam. Ilaahay baa ka awood badan marka awooddaada loo eego aad ilmahan aad wiilka ku dhibayso. Ilahay awooddu adig kugu leeyahay inuu kugu ciqaabo ayaa ka weyn. Marka ciqaabka Ilahay iska jir. Saasuu nabigu ku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Saxaabigii marka muxuu sameeyey? Ma wareerka igala tag buu ku yidhi nabiga alay slam? Abadan. Saxaabada fiiri hadda. Wuxuu yidhi Abaa Mascuud radia allahu canhu markuu saas yidhi: "Laa adribu mamluukan bacdahu abadan." Weligay qof addoommayda ka mida dib dambe u garaaci maayo abadan. Nabiga alay slat slam weligii gacantiisa haweeney kuma dhufanin haweenkiisa ka mid a. Naxariistiisa ka mid tahay nabiga alay slat slam inaan laga xanaajinin may kula tahay? Mar buu ka guurayba bil oo meel cidlaa degay, dhibaato ay ku sameeyeen ummahaat almu'miniin. Qofka bashar, bini aadam waa bini aadam. Ha u malaynin gurigu inuu raaxa iska yahay. Yani naxariistan ka hadlaynaa. Nabig alay slat salaam weli gacanta uma qaadin. Yacni wuxuu ku barayaa nabiga alay slat salaam qofka muslimka ah sida uu yahay ayuu ku barayaa. Marka rasuulka sal ly slam saxaabiga markuu saa ku yidhi, saxaabigii riwaayooyin kale waxay leeyihiin, riwaayooyin kale waxay leeyihiin: "Faqultu ya rasuula Allah, huwa xorun liwajhi illaah." Waaba xorba wiilkii, xor maanta laga bilaabo muxuu yahay? Xor. Saxaabadu saasay ahaayeen. Amarka rasulka sal slam markay fulin jireen. Aha, rasulka sal ly slam wuxuu ku yidhi ninkii: "Amaa low lam tafcal haada lalafaxatka annaar, ama low lam tafcal lalafaxatka annaar aw lamasatka annaar." Saxiix Muslim ku taalla riwaayadaas. Haddaadan saa yeeli lahayn, walle naarta ayaa ku taaban lahayd, ololka dab naarta ku gaadhi lahay, yani aakhiro. Marka haddaad awood leedahay, dad ha dulminin, gaal iyo Islaam midna, gaal iyo Islaam midna inaad dulmido islaamku ma qabo. Iska jir marka masalada aad samaynaysid. Marka islaamku waa mas'alo maaragtay sidaas ayuu u yahay, yacni diin ku dhisan raxmad iyo naxariis iyo dhibaato la'aan. Rasuulka sala allahu alay slam wuxuu arkay nin wejiga xayawaanka u lahaa ka suntay. Sumad ma taqaanaan? Wejigu ka suntay. Yani xoolaha sa loo kala garto waa la suntaa. Dadkaan af Soomaaliya garanayni, xoolaha si loo kala garto calaamad baa lagu sameeyaa. Marka ama uu ku adag yahay, yani calaamad baa wejiga lagaga sameeyey xayawaankii u lahaa oo ku gartaan yani ree hebel leeyihiin ama nin hebel leh. Rasuulka sala allahu alay wasalam arrintaas aad buu u diiday alayh isalaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Lacana allahu aladii wasamahu." Allah ha lacnado qofkii wejiga xayawaankan ka calaamadeeyey, ka sumaday, dab buu kaga dhejiyey wejiga. Marka nabiga alay slam markuu la hadlay ragga wuxuu ku yidhi, markuu ka hadlahayay, wejiga ha dharbaaxin. Nin wuxuu ku yidhi haweenta imika haddaad wax ku sameeya, macnaha hadday dhacdaba wejiga ha dharbaaxin, lama ogolo, lama taaban karo. Bacdaha nabiga alayh isalaatu wasalaam wuu lacnaday xataa xayawaanka in wejiga laga sumado oo lagaga sameeyo dhibaato lagaga sameeyo. Nabiga alay slam waa diiday alayh isalatu wasalaam. Ayib, islaamku marka wuxuu ku dadaalay qofka bini aadamka iyo xayawaanka iyo cid kasta xaqeeda in la siiyo, cid kasta xaqeeda in la siiyo. Dagaal marka uu galayana weligii islaamku ma yaqaano alard almaxruuqa. Waxa loo yaqaano alard almaxruuqa ma taqaanaan? Bini aadamka iyo geedaha iyo xayawaanka dhulka in lala simo. Hadda muslimiinta lagu sameeya, soo maha? Soo maha? Islaamku waxshiyadda ma yaqaano abadan. Waxshinimada intaa la eg islaamku diin weligii dagaalaysana ma dhicin. Dagaal islaamaan ka hadlaynaa, kama hadlayno qof jaahil oo wax iska sameeyey. Dagaal Islaam oo dowlad Islaam ay hogaaminayso, muslimiin hogaaminayaan oo madax leh. Kooxa kama hadlayno mujrimiina oo dembiilayaala oo magacyo la baxay oo islaamka sheeganaya. Kuwaas waxba kama jiro warkooda, islaamkuna ma qabo. Masalaha islaamku beri buu ka yahay. Masalaha waa inaad fahamtaan oon dadka lagu khaldin.
Marka qaswadaas dagaalada diinta islaamku ma qabta abadan, weligeedna ma dhicin. Bal geedaha in la gooyo xataa nabigu waa diiday alayh salatu wasalaam. Geedaha in la gooyo waa diiday. Walidaalika suurat alxashir waxay ka warantay geedihii la gooyey markii lagu ceebeeyey nabiga, markii lagu ceebeeyey arrintaas, arrin waxay ahayd la fasaxay oo markaa loo baneeyey muslimiinta ayay ahayd, Qur'aan baa kusoo degay. Walidaalika islaamku ma qabo fasaad. Dhul baa timid xaasidnimo, geedaha gur, geedkan kolba qofkiisa ta ku noolaanaya muxuu ku yeelaya? Marka islaamku ma qabo waxyaaba. Waxaa ka mid a islaamku waxyaaba qabo qofka inaan dab lagu gubi karin, xataa cadowgaaga hadduu yahay. Cali bn Abi Talib radi allahu canhu, shiicada qaarkood waxay dhaheen ilaah baa tahay, walciyaadu billah, ilaah baa tahay ku dheheen. Wuxuu yidhi hala soo ururiya, dab buu ku shiday. Markuu dab ku shiday, Ibnu Cabaas baa u yimid, wuxuu ku yidhi radi allahu canhu: laa yucadibu binnaar ilaa rabbi naar. Naarta kuma cadaabo, cid ku cadaabto ma jirto oon ahayn ilaaha naarta aan ahayn. Aw kamaa qaala alayh isalaatu wasalaam. Wuu joojiyey Cali markiiba, mamnuuc, naarta wax laguma cadaabi karo, qof muslima naar kuma cadaabi karo. Maxay tahay waxaanay samaynayaan Daacish oo intay qofka qafas ku ridaan bahal xidhan, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, oo qofka dab lagu dhex ridaayo, xataa qofku ma dhaqdhaqaaqi karo. Islaamku waxaan xaggee laga keenay? Waxaan u malaynayaa dadaan islaam ahayn oo raba in islaamka fool xumeeyaan ayaa waxaas hogaaminaya. Yacni mararka qaar waad yaabaysaa, ama dad maskaxdoodii bedelantay oo wuxuush noqday wey, oon garanaynin bashar baan ahayn, islaamnimada iska dhaaf, aan bashar ahayn waay. Marka islaamku waxyaabaha u qabaa waxaa ka mid a, rasuulka sala allahu alay slam wuxuu dhihi jiray: laa tagluu, laa yani walaa taqdiruu walaa tumathiluu walaa taqtuluu waliidan. Nacam, rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu dhihi jiray markuu dardaarmayo, markuu ciidamo diro: laa tagullu, ghuluul ha samaynina. Ghuluul waa maxay? Xoolaha la qabsado inaad hoos ka qaadatid adoon lagu ogeyn, iyadoon la qaybinin weli haniimada inaad iska qaadatid qayb, taas waa xaaraam, lama ogolo. Taas waa mid muslimiintay khusaysaa. Walaa taqdiruu, khayaano dagaalka hala imaanina. Yacni masalan ballan baad gashay, waxaa tidhi dagaalkii waan joojinay, weerar ha iska qaadin, waa inaad fuliso. Waxaa tidhi waa isdhex maraynaa, waa isnabadgelinaynaa, heshiis baa saxiixday, waa inaad fuliso. Soo sax maa? Nabiga hadalkiisa alayh salatu wasalaam. Walaa tumathiluu, haddaad qof dishaanna ha suura fool xumaynina. Suura fool xumayn ma taqaanaan? Sanko qofka laga gooyo, dhagahoo laga jarjaro, yacni suura fool xumayn qofka in lagu sameeyo markaad disha kadib, mamnuuc. Islaamka waa mamnuuc. Waxaa soo aroortay culamada qaar ay sheegeen haddii lagu sameeyo qof muslima inuu qof kale ku samayn karo. Culamada qaar waxay leeyihin maba la samayn karo xataa haddii lagugu sameeyo. Nabiga alay slat slam adeerkii Xamza radia allahu canhu iyo saxaabo badan oo ku dhimatay Uxud gaalada ku sameeyeen, nabigu ma samaynin abadan. Calooshay ka jeexjeexeen, qaar waxay ka soo saareen gudaha, wejigay ka jeexeen, dhagahay ka jeexeen, sankay ka jeexeen, balaa o dhan bay ku sameeyeen saxaabada. Soomaalida qaar iyagaa wax ka daran isku sameeyey, iyagoo muslim sheeganaya, acuudu billah. Islaamku marka ma ogolo tamthiil wax la yidhaahdo, in qofka la suura fool xumeeyo abadan. Xadiiska nabiga ujeedaan, Imaam Axmed baa soo saaray iyo Abu Yacla Tabarani, waa xadiis saxiixa. Walaa taqtuluu waliidan, ilmo yarra ha dilina. Nacam, madaxduu saa ku dhisay nabiga alay salatu wasalaam. Marka masaa'ilkan iska cad, haweeneydii waan ka soo marnay, markay dhimatay wuxuu yidhi: maa kaana haadihi lituqaatil, sida ku sugan Sunan Abi Daawuud. Tani mid dagaal gashay ma aha, in la dilana ma ahayn, qof dumara waay. Wuu diiday nabiga alay slat salaam. Marka diinta islaamku waa waadix, yacni dadka in laga gogooyo sanka iyo dhagaha iyo caloosha laga jeexa iyo waa suura foolxumayn waay, suura foolxumayn aad u adag waay. Nabiga alayh slat salaam wuxuu ku yidhi: laa taqtulanna imra'atan walaa casiifan, ha dilin haweeney iyo shaqaalaheeda la socda. Iyo casiifka waxaa la yidhaha alajiir, qofka shaqaalaha oo iskala socda dadka, maxaa u dilaysaa? Qofkan dagaalba kugulama jiro, islaamka inuu soo galaa laga yaabaa berrito. Adigu ma inaad dad laysaa u timi mise dadka inaad islaamka bartid? Islaamu raxma. Hadafka muslimiinta waxaa weeye islaamka in la fidiyo Oy dadka gaadho dacwada, naarta ka badbaadaan, jannada wada galaan, khayr baad la jeceshahay. Gaalka ugu gaalsan iyo ka ugu fiican maxaad la jeceshahay? Inay kulliga jannada galaan. Qofka muslim qof naxariis la waay. Hadafka dhan islaamku leh waa intaa. Marka qofku masalada inuu fahmo arrintaas waay. Nacam. Marka Abubakar wuxuu dardaaran sameeyey Zayd ibna Abi Sufyaan isagoo la hadlaaya, Shaam buu u daray. Wuxuu ku yidhi: laa taqtul sabiyan, ilma yar ha dilin, wala imra'atan, haweeney ha dilin, walaa haraman, odayna ha dilin, oday duqoobay. Subxaana Allah. Cumar Camraanna wuxuu yidhi Salamata ibnu Qays markuu la dardaarmayey, wuxuu ku yidhi waa Abubakar, laa taqtuluu, wuxuu ku yidhi, imra'atan walaa sabiyan walaa shaykhan hariman, haweeney ha dilina, ilmo yar ha dilina, oday weynoo duqana ha dilina. Marka masaa'ilkan waa masaa'il hore ee culimmadu horey u sheegeen. Yacni qur-aankan Allah wuxuu ku yidhi: waqaatiluu fii sabiili illah aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu. La dagaalama kuwa idinla dagaalamaya, laakiin ha xadgudbina, xadgudbina. Qur-aanku waa sariix. Marka xadgudub islaamku marnaba, waxyaabaha qawaaniinku islaamku dagaalka u dejiya ka mid tahay. Wakhtiyaalka ugu dhibka badan waa waktigee? Waktiga dagaalka, soo ma? Markaaba hadduu islaamku naxariis leeyahay, mar kale maxaad u malaysa oon dagaal ku jirin, dadku nabad yihiin oo heshiis yihiin oo ay nabad ku wada nool yihiin? Yani qofku naxariis baa loo baahan yahay. Nabiga alayh isalaatu wasalaam wiilkii yuhuudiga ahaa ee uu yaqiinay markuu xanuunsaday waa soo booqday, oo shaqaalaha marmar u shaqshaqayn jiray. Wuu u tegey isagoo naftu hayso, wuxuu ku yidhi: laa ilah, ashhadu an laa ilaha illa anta rasulullah dheh, jannada galuu rabaa. Aabihii buu eegay, wuxuu yidhi: atic Abalqaasim, yeel buu ku yidhi, inuu xaq yahay buu ogyahay. Wuu ashaatay wiilkii, wuxuu yidhi: alxamdu lilahi aladi anqadahu bi min annaar, alxamdu lilahi aladi anqadahu bi min annaar, oo kama qala alayhi salaam. Ilahay baa mahadle naarta ka badbaadiyey aniga sababtay. Hadafka muslimku waa kaa. Bini aadamka in la laaya ma aha, in lagu xadgudba ma aha, in guryo la dumiye ma aha, in xoolo la boobo ma aha. Islaamka uma dagaalamaan masaa'ilkaas o dhan. Laa, diinta islaamka waa naxariis inay dadka gaadho. Intaas waa hadafka islaamku leh. Hadday dacwo ku gaari karta, dacwaa lagu gaadhsiinaya oo dagaalba loo baahnayn. Leanna dagaalku hadaf ma ahan islaamku siduu qabo. Waa wasaa'isha ama layskaga difaaca cadowga ama looga dacwada looga leexiyo dhibka. Intaas wey, ma ahan hadaf, ma aha asagu. Marka dadku inay masaladaas fahmaan. Marka jamaacaat alcunf, kuwan dagaalka samaynaya ee balada dhigaya, ayaga waaye gaalada laftooda ayaga qayb ka ah runtii. Marka runta loo hadlo, inay la shaqaynayaan baad dareemaysaa mararka qaar, leanna waxaad arkaysaa iyagoo dhex socda, iyagoo ku dhex jira, iyagoo dan ka lahayn. Marka waxaan u malaynayaa iyaga laftooda hoos ka shidaa. Yani wax saxa maaha masaladaas. Islaamka marka in loo saariyo arrintaas arrin cadaalada ma ahan, arrin cadaalad ku dhisan ma ahan. Diinta islaamkuna weligeed quway ku fiday. Qofkii yidhahda been cad buu ka sheegay, wax saxana maaha, wax saxa ma ahan. Waxaa ka mid a islaamku waxa uu diiday, waxaa ka mid ah walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, dhulka ha fasahaadinina islaax. Waxaad qabsatay dhul beera leh, inaad beerihii gubto diinta islaamka ma ogolo. Ayib, marka waxaa loo baahanya qofka muslimka in uu fahmo diinta islaamku siday u tahay diin lutf iyo naxariis ku jirto. Gaalada waxay ka sheegaan iyagaa qaba ma ahan, islaamku ma qabo. Qofkii xaqdoonana gaal islaamba wuu arki karaa markuu qur-aanka akhriyo. Diinta islaamka qur-aankay ku taalaya, xadiiska nabiga alai slat salaam iyo siirada islaamka, waxyaabahay muslimiintu sameyen markay saxda yihiin yaa laga garan karaa. Taasaa ku tusinaysa dhab ahaan iyo akhlaaqda nabiga aleyh salatu wasalaam iyo siiradiisii, taasaa ku tusinaysa. Marka almuhim, nabiga alay slat slam markuu Maka qabsaday, dadkii cadaabi jiray saxaabada ee laayey ee xoolahoodii ka qaatay, markuu Maka qabsaday muxuu ku sameeyey nabigu? Muxuu ku sameeyey? Farahu ka qaaday. Abadan, farahu ka qaaday. Aargoosi hadduu jiri lahaa maalintaasa la aargoosan lahaa, maalintaasa aargoosan lahaa. Diinta islaamka aargoosi ma taqaano. Qofka muslimka ah hadafkiisa waxay diinta inay fido Oo islaamku uu maaragtay sarreeyo. Taas waay waxa loo jideeyey dagaalka islaamkuna. Dagaalkuna waa wax ka dhexeeya bini aadamka o dhan, wax islamka keligii leeyihin maaha. Waa ku qasban yahay qofka muslimka inuu isdifaaco, qasab, taa isweydiin ma laha. Laakiin waa inuu sharciga waafaqsan yahay, waa inuu sharciga waafaqsan yahay. Marka baaraka Allah fiikum, masaa'ilka noocan oo kaleeta ah ee diinta islaamka laga sheegayo masaa'il jira maaha. Mas'alada labaad haddaan usoo noqono, axkaamta islaamka marka la dabaqo iyo qawaaniinta la dejiyo, midkee fiican markay runtii dhab noqoto cadaalad ahaan? Wax shaqo iskula maaha. Waxaad ka garan kartaa meelaha lagu dabaqo, yacni qofka dhiig xoolihiisa iyo gurigiisa iyo naftiisa, gaali islaam baa meesha lagu dabaqo diinta islaamka waa badbaadaya, lama taaban karo, weligeedna laguma xadgudbi karo gaal iyo islaam midna. Taas waxay ku tusinaysaa hadda wadamada kale ee qaanuun ku dhaqmaa, booliis haddayna ku ag joogin wax hartaa samaynaysaa, laakiin islaamku ma samayn kartaa wax walba? Abadan. Waxaa laga yaabaa inaad albaabkaaga oo furan ka tagto oo tuug gelin, wax kalena kuma iman karto. Cadaalad waay. Waxyaabahan bini aadamka noloshiisa ku jirta qawaaninku islamku dejiyo, nolosha bini aadamka ku jirta gaal islaamka. Islaamku ma qabo qof marti ah oo waddankaaga yimid inaad disho. Bal nabigu wuxu alay slat salaam, qof kuu yimid inaad disho jannada arki maysid. Nabigu alay slat salaam, dowladda islaamka masalan safaarad dowlad kale oo gaalaa leedahay ayaa waddankaaga joogta, fi dowladdaa dejisay soo maaha? Qof baa business tijaari u yimid waddankaagii, fiisaa la siiyey. Subxaan Allah, yacni barnaamijka caynkaasoo kaleeta muslimiintaa siiyey soo maha? Inaad taabatid, nabiga alay slat salaam wuxuu yidhi qofkii dadkaa taabta jannada ma arkayo. Heerkaasuu islaam ka taagan yahay, qofkii taabta jannada ma arkayo. Marka dadka odhanaya way arrintaas samaynaya ama way bannaan tahay le, waa dad khilaafsan manhajka islamka. Bal adiga caadiga ah, dowlad muslimiinta ay col la yihiin, shaksi ka mid ah haddaad magangelyo siiso waddankaaga muslimkaa, muslimiintoo dhan magangelya siinayaan. Daliilka xagga ka yaalla, Umuhani radia allahu canha masjidka nabiga ay timid, waa xadiis saxiixa. Waxay tiri ogaaday anigaa nabadgelyo siiyey hebel. Nebigu wuxuu yihi gabadhaas Umuhani ninkay nabadgelyo siisay annaguna waan siinay, khalaas. Hadda dowlad colu ka yimid, dowladda colka ninka ka yimid hadduu hebel siiyo yidhaahdo waddanka muslimka ha jooga ninkaas anuu imanaya anaa siiyey, oo dowladdu ay ka ogolaato, lama taaban karo. Muslimiintoo dhan ballantaa way ku jiraan. Qofka isku taabtana wuxuu ka baxay muslimiinto dhan ballantoodii. Halkaasuu islaamku taagan yahay. Marka kutub badan baa laga qoray islaamka oo khayr iyo sharba laga qoray. Qofka muslimka maxaasin alislaam inuu barto iyo diinta islaamka waa arrin muhima. Bilcagsi, nabiga alay slam wuxuu yihi suuqa markaad maraysaan hubka maarata afkiisa wax geliya. Haddaad waran iyo toori iyo wax wadato, ayadoo saana ha wadanin ama afkiisa bannaan, inaa qof ku dhufataa laga yaabaa ama kaaga fakato ama qof ku muddo. Ka waran haddaa masaajidka la geshid oo dadka la dhacdo bahasha maba yani siday islaamku sida uu qabo. Nabiga alayh salaam wuxuu arkay nin muslima oo saxaabada meel seexdeen, mid baa ka qaatay alaabtiisii isagoo ku cayaaraya, wuu ka xaday, yani wuu la ciyaaraya, way ka qariyeen. Wuu arkay alaabta xagga ku u booday, wuu yaabay. Nabig wuxuu uhi war ninka maxaa u argagixiseen? Wuxuu nabig alayh salaam qof muslima argagixiye aniga iga mid maaha. Bas cabsiis besa way adogow. Maxaad umanaysaa marka qofku qaado man xamala calayna silaax falaysa mina, qofka hub noo soo qaata anagana mid maa. Nabig alayh salam muslimiintana hub qaadatid. Qofka muslimka ku dhex nool baa ka mid a waxaan la taaban karin oo ammaanka dowladdu siisay. Iska jir arrintaas. Haddaad qalad aragtid waxaad xaq u leedahay madaxda inaad u naseexaysid oo u tagtid, saa horeba u sheeg. Laakiin marna kuuma fura adigu inaad gacan qaadid, xaaraan wey qatcan, wax hadalna kama taagna. Ka warran haddaan mudaaharaad samayno oo dukaamada gubno oo dadkaan dhagax tuurro oo dadkan maxay galabsadeen? Yaa burburi ku yidhi xaqa muslimka iyo gaalkaba? Abadan, masale ma banaan sharci islamka xagee ka banaan? Waa fasaad. Diinta islamka iska ilaali. Marka calaa kulli xaal islaamka ma qabo balaayadan ay qabaan kooxahan iyo balaayadan islaamka loo saarinayo. Diinta islaamku beri bay ka tahay masaladaas, mana qabo.
Intaasaan kusoo koobaya, wallahu aclam, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Hadday su'aal jirto masaa'ilka ku saabsan.
Su'aal waxaan qabaa oo qarxiska ku saabsan. Saxaabigii maaragtay albaabkiisuu furaa derbiga lagu tuuray, nimankan khawaarijta waxay u daliishadaan xadiiska rasuulka Ilaahay, maadaama albaabkaas wax furan loo baahnaa, marka asigaa lagu tuuray. Marka dhinacaas maaragtay qarxiska ma la iska
Su'aasha walaalkan waxaa weeye masalada qarxiska waxay deliishanayaan buu ihi nimanka qaarkood, saxaabada qaar dagaalada markay galayeen ninbaa dayr xidhan markii la mari waayo maxay sameeyeen? Nin geesnimay ku yaqaanayeen, xoog bay derbiga ka tuureen suu albaabka u furo. Qaarkood markii lagu tuuray way dagaalameen, albaabkay fureen, muslimiinta way galeen, qaarna waa la dilay. Way dhacday, dhowr goor bay dhacday. Taa ma loo deliishan kara isqarxin? Maya, farqi baa u dhexeeya. Qofkan 100% inuu dhimanaya ma hubtaa? Waxaa lagu dagaalamay maxay ahaayeen? Seefo iyo warmo. Ninkan seef buu wataa, markii derbiga laga tuuro cadowgu ma oga inuu albaabka furaa loogu talagalay. Marka taasi ma waxay la mid tahay miina aas ku xirto? Midda kale, taa yaa sameeyey? Nin xaakimo muslima maaha amarkiisa, mise koox bay ahayd? Kooxdan waxaan inay samayso aslanba waa xaaraan. Kooxdan yaa u dhibay maamul oo yidhi idinkaa muslimiinta madaxoo hogaaminaya? Su'aal haddaan sax ka soo qaadi lahaynba horta adigu maxaa yaa ku yidhi adigaa yani awaamirta inaad bixiso xaqeed u leedahay? Xaakimka muslimka xaq u leh masaladaas. Waxaad ku garanaysaa saxaabi baa nabigu yidhi alayhi salatu salaam, wuxuu ku rasuulka ilaahay waxaa laygu qoray dagaalka kadaa wa kadaa baa laygu qoray, xaaskaygana waa xajinaysaa, xaaskaaga raac buu ku yidhi. Idan wuxuu yidhi aabbaha iyo hooyada inaad idan ka qaataan loo baahan yahay dagaalka marka aaysa jihaadka. Waxaa loo bahay xaakimka muslimka inuu idanku siiyo. Yaa ku xaggee ku bannaanta koox inaad samaysid adiga jeebkaaga ah, dowladdii oo joogta oo dagaal gashaan, xaggee ka jirtaa aslanba? Kolka horeba sheekadaba taasna waa asal xaaraam oo ahayd, wixii ka dhashoo dhanna waa xaaraam. Soomaliya waxay yidhahdaan maamaa Soomaaliya, hal xaaraama nirig xalaala ma dhasho. Asal kolka horeba isagoo xaaraam ahaa, tanna waxay ka soo horjeedaa xadiiska nabiga alayh salatu wasalaam. Yacni shaqo iskuma laha taa, qarxis ma aha, isqarxin ma aha. Qofku waana la dili karaa, laakiin khatar way taas, khatar way tahay. In khatar la gala waa la ogol yahay haddii jihaad xaqa lagu jiro, laakiin jihaadkan hadda nimanka hadlayan jihaad ba waa baatil aslan. Isqarxintuna tan shaqa kuma laha, leanna 100% waad og tahay inaa qofka koowaada ku dhimanaya adiga tahay. Baasha waxaa laga yaabaa keligaa inay ku dishaba, soo ma? Keligaa inay ku disho. Meeqa arniga keligii dishay intuu Ilahay ka qabtay dadka kale muslimiintaha. Midda kale, isqarxiska hadda ma gaal keliya loo isticmaala mise muslimiinta xataa? Subxaan Allah, Soomaaliya waad garanaysaan jaamacaddii wax ka dhacay, dadkii ka baxay jaamacadda, aabbayaalkood, waalidkii, takhaatiirtii. Subxaan Allah, arrintaas oo kale qof muslim miyuu samayn karaa? Ghariib say ku dhex kartaa. Yacni waxyaabahaas oo kale arrintii marka hadday xalaal ahaan lahayd maba ee nabiga diidooda waa xaaraanaadta lagu gelayaaye, hadday xalaal ahaan lahayd xataa xaaraam way noqon lahayd tan, hataa hadday banaanaan lahayd. Leanna shay qaacida islamka waxa weye shay kasta oo bannaan haddii loo adeegsado wax xaaraama xaaraam noqonaya. Qaacida xifdi, kullu mubaaxin yustakhdamu ila alxaraam ow yutawasalu ila alxaraam fahuwa muxaram. Waa qaacida sharciga fuqahadu kullu yaqaanaan. Shay kasta oo mubaax ahaa, telefoonka inaad ku hadasho soo xalaal maaha. Haddaad zina naag ku shukaansata ka waran, soo xaraam noqon maayo shukaansigaas? Marka shay kasta oo banaanaa haddii xaaraam loo eeso muxaram uu noqonaya mubaashir. Masalaha la socda marka waa xaaraan bay noqon lahayd kol kastaba kooxahan ficilka isticmaalayaan, xataa xalaal ahaan lahayd xataa mar kasta waa xaaraam, maba banaanaba aslan. Oo nabiga yidhi alayh isalaatu wasalaam, qofkii isdila waxaa lagu ciqaabi naarta Nacam, naarta ayaa lagu ciqaabaya. Ilahina wuxuu yidhi Qur'aanka: walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. Ibnu Cuthaymiin markuu sharxa wuxuu yidhi: hadihi alaaya daliilun tadulu ala hadihi alaaya tadulu calaa taxriimi qatli lmuslimi nafsah. Waxay daliil u tahay qofka muslimka naftiisa inuu dilo. Ibnu Cuthaymiin raximahullah. Xadiiskuna waa caam. Qaacida sharcigana waxaa weeye alcaamu yucmalu bicumuumihi maa lam ya'ti mukhasis. Waxa caamkee naska ah caamnimiisa loogu dhaqmayaa haddaan la helin daliil ka soo reebahaya masaa'ilka qaar. Maxaa ka soo reebaya nabiga hadalkiisa? Wasaa'ishiina loo adeegsanay waan aragnay inay xaaraam tahay, xataa gaalo ayna banaanayn ayaa loo adeegsaday in lagu dilo. Sax ma banaana. Qofka Maraykan ku nool ama Yurub ku nool oo meel kasta ku nool oo isku dhex qarxinaya, ma wax xalaal uu sameeyey? Yacni islaamka kuma banaana, muxaram, waa khaa'in. Laanna dowladdii fiisada siisa ee keentay ama uu ammaanka kula jiray muslimiinta ilagan dagaal kama dhexeeyaan ku dhex nool ayuu khayaanay. Hada waaxid. Labo, wuxuu sameeyey ficil islaamka muxaramka, waxa ka dhasha waxa uu sameynaya islaamka lagu dhibaya, taasaaba xarimaysaba. Waxa uu sameeyey waxa ka dhasha muslimiin baa dhib loogu geysanaya, wax khayra uu ka gaadhayna ma jirto. Markuu qofku wax samaynaya natiijadiisa inuu fiiriya soo maaha. Weligin arrintaa la so haddaa rabto inaad wax miisaan saarto, ficilkaad samaysay maxaa ka dhalanaya, islaamka muxuu u tarayaa, khayr miyuu keeni mise shar? Hadduu shar keenayo, islaamka dhib u keenayo, waa xaaraam. Masalada u fiirsada, ficil kasta ood samaynaysid.